Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadiiqow, soo dhawow.
Caliow, waa dhowahay.
War saaxiibayaal, ninkaan soo dhaweynaya waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Waa ninkii Sadiiq ahaa, waa ninkii caanka ahaa, waa ninkii yidhi dhowr jeer ambalaas baan kula baxsaday caanimada, waa ninkii aad arkayseen ee 50-ka diyaaradood dhowrka bilood gudahooda ku raacay. Kolley isagaa inooga warrami doona. Waxaan doonayaa inaan mar kale kusoo dhaweeyo ninkii Sadiiq ahaa magaalada Jigjiga, oo aan u sheegay kolkii uu tegayey inuu kursigaa sugayo iyo wixii uu la soo noqdaba. War Sadiiq, soo dhawow.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
War Sadiiq, soo dhawow.
Caliow, aad baa u mahadsan tahay inaad soo dhaweyso, waana ku faraxsanahay Gole Studio inaan kusoo noqdo. Meeshan waa meel muhiim u ah noloshayda iyo noloshaadaba, laakiin dadku indhoolayaal ma ahe, way ina arkaane inama maqlaan. Saa ula soco waxbaradii, Calow.
Dadku hee?
Way ina arkaane inama maqlaan.
Waayo, maxaysan inoo maqliso annaga makarafono ku hadlayna?
Sidii inagoo idaacad dhegeysi ah ka hadlayna, waxaad tidhi waad maqashaan baa tidhi dadkii moogtay, wayna arkaan wayna ina maqlaan. Sodii aqoonyahanka u eg.
Waaye. Soodii waxbaray igu yidhi. Maanta sida nin waxbarto sooma soo labisan.
Si fiican, waa kaa yaabanayo.
Haye, waaye. Sadiiqa, waxaad iga bilowdaa waa adigii kol halkan yimid ee intaad Hargeysa booqatay safarkaagii, adiga oo rajeynaya inaad meelo kale usii ambabaxdo nagu soo laabtay. Waxaan doonayaa inaad sheekada iga bilowdo. Hargeysaad ku noqotay oo howlo ganacsi baad dib ugu noqotay, kadibna adoon soo laabanin baad usii dhooftay ilaa iyo Xamar.
Si fiican.
Hargeysa maxaa kugu celiyey mar labaad? Siduu safarkaagu ahaa? Bal howlihii aad maxaad kala kulantay markii labaad?
Waa mahadsantahay, Caliow. Hargeysa dee markii aan halkan kusoo noqday eed keligaa ay soo dhaweysay, waxoogaa waxaan usoo imid inaan diyaar garoobo oo safar dheer oo kaleeto aan u baxo. Marka markii hore aniga oo qalab igu filan iyo dhar igu filan iyo aan wadanin yaan xaggan Hargeysa aaday. Marka jawigii aan Hargeysa kala kulmay baa wuxuu igu dhaliyey inaan safarkayga sii ballaadhiyo. Anugu sidaydaba iskuul caadi ama baranin, maalmaha caadiga aan wax ka bartaa. Anigu iskuul Soomaalidu aysan dhiganin baan dhigtaa. Maalmaha caadiga iyo nolol maalmeedkan iyo gaadiidkan aan raacayn iyo maqaaxyahan galayn iyo dadkaan la kulmayaan wax ka bartaa. Adi xataa wax badan baan kaa bartay.
Waan gartay.
Marka Hargeysa waxaan ka soo bartay safarkaygu inuu sii socdo inay ku fiicnaan lahayd oo Jigjigiyo Hargeysa inaan u dhexeeyo. Dee marka dambe hawshaydu inay soo afjarmi doonto. Sidaydaba anu baasha waa ku dadaalaa, moogta inayna dhimanin.
Caanimada.
Haa.
Haye.
Marka haddii mathalan dee Hargeysa mar bay bahasha badbaadisay ee xal kale loo waayo, meelo kale oo casri ah inaan u raadiyo baan u baxay. Marka waan imid, waa diyaar garoobay. Waxyaabihii safarkaygaas kale muhiimka u ahaa, ilan jawi kalean gelayay moogtahay iyo meelo kale oo ka duwan Hargeysa. Marka saasaan u imid, waan diyaar garoobay, Hargeysaan ku noqday. 2 beri baan joogay. Labadii beri khayr Allahas iyo taageerayaashaydu way soo dhoweeyeen. Ballanqaadyaa lai sameeyey, inkastoo ballanqaadyadii
Ballanqaadyadaasi kuwaad ii sheegtay, horta gabadhii ma lagu siiyey? Wadig yidhi reer Hargeysa gabadh bay ii ballanqaadeene.
Gabadhii weli layma siinin.
Maxaa dhacay oo ma xaggaagay cillad ka timid mise xaggooda?
Maya, waa lasoo diyaarinayaa un baan u malayn kolley.
Gabadha lagu siiyey weli maadan
Ma arag, waan maqlay laakiin marka.
Annagu waxaan islahay ninkii Hargeysa maadaama aad ugu noqnoqonayo gabadhii baa la siiyey oo wuu degay oo reer ba halkaa u degan baan islahayn.
Niyo meesha horta Calow, horta dab hay gelin, nin xaaslaa baan ahay. Laba xaas baa meeshan ii jooga, khayr Allaha siiyo. Meeshaas laakiin gaadhi iyo gabadhba waan maqmaqlahayay in laga yaabo in lay siiyo, laakiin waa 50-50, ma garatay?
Haye.
Marka calaa kulli xaal Hargeysa haddaan wax ka helo iyo haddaan wax ka helinba waa magaaladeydii oon jeclahay oo ku qanacsanahay. Waxaa iga jooga taageerayaal xoog badan, taageerayaal Hargeysa oo keliya awood wadan leh baa iga jooga horta. Marka aniga oo howlo muhiim ah ay weli iga yaalaan Hargeysa yaan sii dhaafay. Waxaan damcay inaan 10 maalin kadib usoo noqdo.
10 maalin kadib.
Haa.
Haye.
10kii maalmood baa waxay igu qaadatay 43 cisho.
43 cisho.
Inaan kusoo jiireeyo, 11 diyaaradoodna aan raaco.
11 diyaaradood.
Doobiilihii ugu horreeyey ee 40 iyo dhowr cisho 11 diyaaradood raaco oo mid halaysan tahay baana.
Doobiiluhu ugu safarka badnaa.
Haa, dadku waxay moodayaan doobiiluhu inuu sidiisaba miskiin yahay, moogta.
Haye.
Adeer, masaakiin ma nihin.
Haye.
Oka.
Maxaa tihiin?
Dee idinkoo kalaan nahay.
Okay.
Idinkoo kalaan nahay. Marka doobiilayaashu madaxa kor ha u qaadaan.
Maya, horta waad naga safar badan tahay. 11 diyaaradood oo waddanka gudihiisa ah baad raacday. Adiga oo niyo safarada ayaa kharash garaynayay?
Wallaahi niyow, safaradaasi waxaa kharash garaynayay taageerayaashayda. Dee anugu taageerayaal ballaaran baan leeyahay. Xataa dadku waxay leeyihiin, niyow, maad soo sharaxdidba oo aad hogaamisid dadka Soomaalida. Waay, dee anu nin daacadaan ahay, calow, nin daacadaan. Dadku dad qof daacaday u baahan yihiin, moogta.
Laakiin Laakiin dee daacadnimadaadu waxaa la socda, soo maaha, qof dadku way isku dhex jiraane, qof aad wax kula ballantay oo wixii wax kasii ka noqdeen waad la dagaali.
aan is ammaane. Niyow, waa runtaa, waan dagaal badanahay, laakiin heshiisyaa ka dambeeya inta badan dagaaladayda. Marka heshiisyadan baa la xisaabiyaaye. Sideedaba dagaalka heshiisku ka dambeeyo, dagaalka lama xisaabiyo, heshiiskaa la xisaabiyaa.
Waayahay. Maayarka magaalada Hargeysa, Mooge, muuqaalkaagi hore waxaan ku daawaday inuu ku yidhi, "Dee soo deg magaalada oo deg." Arrintaasi maxaad ka tiri oo ma qaadata?
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, aad baan u salaamayaa. Waa nin runtii aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo maaragtay dun xariira leh. Horta meel aanan markii hore ku talagelin baanu isugu nimid kulankanagii koowaad ee kaftanka uu nagu dhex maray, ee laga yaabo inaad horey u aragtay, calow. Marka isagoo howlo ku jiri iyo aniga oo niman dhalinyaro ahoo i wadwaday ay golaha baarlamaanka ay igeeyeen, yaanu meesha ku kulannay. Marka casuumaad buu markii ii fidiyey. Habeennimadii dambe yaanu casho isugu nimid, aniga iyo dhowr qof oo uu igu yidhi soo kaxayso haddaad u baahan tahay, iyo dad ka mida dowladda hoose ee Hargeysa shaqaalaheeda iyo isaga. Marka waa sheekaysanay, waa kaftannay, waqti baan wada qaadanay. Hadiyad buu isiiyey, khayr allaha siiyo. Kadibna waanu kala tagnay. Arrintii laakiin ku saabsanayd soo degtay waxay ahayd uun inuu i dareensiiyo magaaladu inay magaaladeydii tahay, inaan soo dhowaado, in dee wixii markaad qofku soo guurayana waxyaabaha laga yaabaa inuu ay ku yar adkaadaan. Marka in waxyaabaha iyagaa in laygala shaqeeyo ama layga caawiyo in diyaar loo yahay buu ii muujiyey. Marka dee marka qaarkood marka arrinkaasoo kale laguu soo dhigo, wixii haddaad adigu sii daba socoto, dhahdo waxaas iyo waxaasaan kaaga baahanahayna, mas-uulku uu kaa caawini. Haddaad halkaa un kaga sii socotana, waad mahadsan tahay, wixii waan kaa qabaa wey. Marka maayarku wuu mahadsan yahay, dee waxbuu iisoo bandhigay, aniguna maaragtay wax dambe uma doonanin.
Marka adigaan dabagelin hawshii.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Waa digniin caafimaad waana adii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriya ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Marka adigaan dabagelin hawshii.
Anigaan dabagelinoo dee waqtiba ma hayno, waa anigii sii tegay ee xagga iyo dhul Ilaahay waa anigii tegey. Runtiina dee anugu halkan aan deganahay. Marka laakiin say inta badan Soomaalidu wax u akhriyaan ma aha. Qofku markuu inuu qalbigiisa ku siiyo oo wax walba uu kuu horeeyo, uu kuu caddeeyo, micnaheedu ma aha dee boorso soo qaado oo aan wax kuugu shube kaale wax barta.
Annagu waxaan islahayn maayarka bas wey, maayarkiiyo ninkii waa isla jaan qaadeenoo
Meme waxaad iga baahato waad iga helaysaa wey, waan ku garab taaganahay wey. Marka baahidaada ay ku xidhan tahay, laakiin inaad markiiba aduu baahi isku abuurta maaha haddii anu ma baahnayn.
Waayahay, wuu mahadsan yahay maayarku. Saas wixii gudaha adaa sii garanaya, laakiin mar waxaan u haysanaa hadduu qof maqaamkaasoo kala joogo ku yidhaahdo soo deg magaalada, inaad magaalada ka qayb tahay ood kaarkaaga aqoonsiga qaadato oo aad degan tahay baad yaad noo xisaabsanta.
Haddii aan u baahdo.
Haddii aad u baahanto, ha.
Waa diyaar, waan ka dooran karaa. De kolleyna shuruuc baa jirta oo meeshan sharci baa la raacaa. Weliba calow aan kugu dare, qolo cabashaa baa ii timid oon rabay inaan arrinkooda kala hadlo maayirka, laakiin waan iloobay. Saanu dee u kaftamaynay anagu reer waqooyigu moogtahay, waa iskaftan naqaanaa moogtahay. Saanu u kaftamaynay baan fariin aan rabay inaan u gudbiyo baan iloobay. Kadib waxaan damcay inaan adigu si kaleeto ula xidhiidho, tii kalena way igu adkaatay. Fariintaas waxay ahayd arrinta aqoonsigeed soo hadal qaaday. Ni way adag tahay Somalilandta in dadka qaarkii ay helaan. Dad waxaa jira 30kii sane u dambeeyey Hargeysa iyo magaalooyin kaleba deganaa oo Somalilandna oo haddana aqoonsigu uu ku adag yahay. Waxaa la ii sheegay inay jiraan shuruuc ah dadkii 60kii deganaa Somaliland keliya inay sharciga qaadan karaan ama aqoonsiga qaadan karaan ama baasaboorka. Marka qolyo asal ahaan deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo iyagoo cabashaa ii yimid baa jira oo igu yidhi, niyow, dee idaacadaha maanta la dhegeysto iyo kuwaaga ku jiraa iyo taadu ku jirtaaye, dhib baa halka naga haysta. Dhibkaasoo ah dee dadkii way ka ganacsadaan meesha, dhammaan shaqooyinka kala duwan bay qaybo ka yihiin, waxbay ku barteen, meel walbay ku jiraan, laakiin aqoonsigii iyo ID kaarkii baa caqabad ku ah. Dhaweeye ma kuma shaqaysan karaan. Carruurtu markay wax bartaan, hadday helaan deeq waxbarasho, ID kaarkii baa lagu xidhi. Qof marti ah oo deegaanka Soomaalida laga yaabo inuu ka tegey ama meel kale ka yimid oo soo gudbahaya, markuu soo baxayo qof walba waxaa laga rabaa inuu qof Somaliland ID kaarkeeda haysta uu damiin ka noqdo. Ammaanka aad bay u adkeeyaan, waana ku bogaadinayaa, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa intuu wax qaso inuu iska baxo, hadhowna meel loo raaca aysan lahayn. Marka qof damiin ah, anigaygana markaan sii socdana damiin baa layga ahaa, markaan soo marayena damiin baa layga ahaa. Marka arrinkaa qudhiisa caqabad buu keenay oo dadkii ehelka ahaa ee meesha joogay, dadkii ay garanayeen damiin kama noqon karaan. Waa inay qof kale oo reer Somaliland ah oo qabaa'ilka kale ah ay raadiyaan. Marka maxaan idhi, dee adduunkan Yurub iyo waad aragtay, 7 sano 8 sano markuu qofku joogo dhalashadiibuuba qaataaba, markaasuu isna wax doortaa, isna la doortaa. Dee nimanku ilbax bayba ahaayeen, maxaa dhacay baan idhi. Oo waxaa la yidhi maya, waa arrinkaas way adag tahay, muddo badanna waan soo dacwoonaynay. Marka Somalilander baan nahay bay dhaheen, laakiin nalama aqoonsana. Marka waan la kaftamay, waxaan ku yidhi dee Somaliland iyada qudheedu aqoonsi ma haysatee, aqoonsiga waad un wada heli doontaane iska dulqaata baan ku yidhi.
Ma laga yaabaa markiin hadda loo fududeeyo?
Wallaahi dee waa suurtagal. Hadda intaan xaggaa ku maqnaa Muqdisho waxaan maqlayay waa la aqoonsadee. Waa suuragal in maarata waxyaaba badan isbedelaan, laakiin sharcigaasi wuxuu u baahan yahay baa laygu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha in ay soo waxayso oo soo ansixiso, oo Hargeysa xataa inuu ka ballaaran yahay baa lay sheegay. Maayirka waxaan u rabay uun inaan weydiiyo bal arrinkaasi inuu jiro iyo inay caqabada iska hooseeya yihiin. Aan kugu daray calow, dadkaasi caqabada kale haysata waxaa ka mid ah Somaliland reer walba caaqil bay leedahay, ama ugaas ama suldaan. Suldaankoodii wuu joogaa oo isna bilaa aqoonsi ah, oon kaar lahayn, oon dowladdu aysan aqoonsanayn, oo meeshan uu soo garh weyn isagoo oo bilaa aqoonsi ah. Marka wuxuu ku leeyahay waa laygu caana shubi lahaa, wax walba waan diyaarinay, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland haddaynan ku soo siinin ogolaansho, xafladdii xataa lagu caana shubi lahaa lama samayn karo. Marka halkaana caqabad baa ka taagan oo
Oo isaga naftigiisii meel looma raaci karo, waxba lama qaban karo.
isaga Qudhiisu waa caaqil bilaa garaada ah weeyaan oo kuwa kale aan la mid ahayn. Marka dee bahasha naga qurxiya haddii Ilaah yidhaahdo.
Niyahow, waxaan maqli jiray waagii hore Soomaalida NFD degan Kenyada aad bay ugu milmeen. Kolkii qof halkan Ka taga xaggeena ah oo galti ah, galti bay yidhahdaan, xaggaa kolkuu tago heer waxay gaari jireen in lagu kaftaminayo, in lagu dacaayadeynayana way noqon kartaa oo loo sameeyey. Laakiin sida inta u badan ay dhacdo, haddii qofka xaggan ka tegay oo xaggaa jooga uusan kamaandho qaadanin, way adag tahay si ugu noolaado bulshada xitaa dhexdeeda. Dadkas jooga meelkaa degan, heer hadduu sheekh yahay xitaa ay yidhahdaan masaajidka see u tujin karaa, kamaandhaba ma lehe ay yidhaahdaan. Qofkii xaragoonaya jidka maray ay yidhahdaan, day maxaa iska xaragoona, kamaandhaba ma qabe ay yidhaahdaan.
Waa saas.
Oo gabadh xitaa mararka qaar ka guursan karin oo la yidhahdo muxuu ku guursanaya, kamaandhaba ma lehe. Marka hadda waxaad leedahay Somaliland halkaasay maraysaa.
Somaliland halkaasay maraysaa. Waa run sheekadaad sheegaysa Kenya waa xaqiiqo. Hebel muxuu sheegi, kibaandhaba ma laheeda way jirtay. Dee anugu Kenya waan kusoo noolaan jiray. Xilliyo waxaa jira xataa Gaarisa waqtigaan joogay. Intaasoo dee hadda waa la xoreeyey meesha, nimankaasi xornimay gaadheen, laakiin xilli waxaa jira waddada markaad soo gasho ilaa waddada kaleeto inta udhexaysa askari inuu taagan yahay la fiirin jiray, kadibna xagga kale. Marka tan way ka duwan tahay oo maanta dhan magaalada haddaad ka shaqaysanaysiiyo waa caadi, laakiin arrimihii nolosha quseeye oo dhan baa ID card ku xidhan. Hadda weliba waxaa lagu soo daray intaan hadda Jigjiga imid aan arkahayey, maadaama amniga lasii adkaynahayo, hotel xataa inaadan seexan karin haddaad ID card haysanin.
Hargeysa?
Haa, oo hotelkaasi la ganaaxayo oo maaragtay sharciga la waafajinayo haddii qof ID card aan haysanin. Marka qofkii musaafurka ahaa ee laga yaabo inuu ehelkiisu halkan deganaa, oo dee dadka qaarkii ay hoteelo leeyihiin, dadka qaarkii ay leeyihiin goobo ganacsi oo waaweyn, dadka qaarkii ay u shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta, haddana ilmahoodii baaban xataa lahayn ID card iyo sharci. Marka waa yar caqabad wey, ilbaxnimada waxay ku tahay caqabad.
Maya, waxaan kula talinaynaa reer Somaliland, maadaama ay bulsho ismaamul oo meel ku dhaqan oo ummad dhan oo ma garanaysaa ganacsigeeduna aad u xawaare badan yahay, badan leeyihiin oo ma garanaysaa way u baahan yihiin population aad u badan. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxaan usoo jeedin lahayn, tala un baynu ku leenahay, in dadka aqoonsiga loo fasaxo dadka deegaanka degan ee ku nool meesha. 5 sano wixii ka badan xaq buu leeyahay inuu Somalilander noqdo, sharciyada caalamiga adduunka u yaalo kale. Kolka waa inay arrintaa wax ka bedelaan baan jeclaysanaynaa insha Allah haduu leeyahay. Madaxweynuhuna waxaan rajaynayna warkana u gaadho. Kolley garan mayno culays aan ku inay culays ku noqon doonto arrinta annadu, oo dee waxaan malaynayaa wax dhiba kuma aha hadalka annagu. Laakiin waxaan rajaynaynaa reer Somaliland, wasaaradda arrimaha guduhu iyo maayarkuba inay hawshaa ka howlgalaan insha Allah haduu leeyahay, dadka aqoonsiga la siiyo si ay ugu noolaadaan si xora deegaanka deegaanada degan yihiin. Waa sax. Halka aan kasii gudbo. Sadiiqow, waxaan u gelayaa, bal ka waran, waxaan gelayaa barnaamijka qaybtiisa labaad. Waxaan rabaa inaan magaalo magaalo aan u kor istaagno safarkaagii. Waxaad iga bilowdaa airportkaad ka baxday, safarkaagii siduu ahaa iyo Xamar waxaad kala soo kulantay iyo bal halkaa iyadana ii qaba hadda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Xamar intaana u tallaabin, dee Hargeysa saan ugu tallaabay maad i weydiinin.
Sidee?
Sii socodkaygii hore, markii aan noqday, dee immigrationki haddana waa laygu qabtay. Nimanka asxaabna waa nahay, wayna igu yar dhegdhegaan, moogtahay. Marka taliyihii immigrationka yaan la hadlay, waan ku yidhi isaga ila hadashiiye. Marka khayr Allah siiyo, maadaama dee hadda isbarannay oo dee nin nabadgelyaan anuu iska ahay, moogtahay, nabadoon baan iska ahay. Isagii baa dib loo wacay oo wuxuu yidhi, dee goormaad haddana soo noqotay oo haddana nagu soo laabatay, buu yidhi. Halkan waan ka salaamaya, waan oga mahad celinayaa taliyaha. Marka waxaan ku idhi howlaha safarkaygii Muqdisho aan u socday oo waxbaa iga dhinaaday, waan soo noqday. Marka caadiyan waxay ahayd inaan $30 intaan bixiyo dee aan dib u noqdo. Marka taliyuhu isagaa iga bixiyey lacagtii. Sidii baana Hargeysa ku aaday. Gaadhi qumanna doorkan waan raacay. Markaan sii baxahayey yaan haddana caqabad kale la kulmay oo waxaa laygu yidhi, Sadiiqow, dee barnaamijyadaada dhan waan ku xidhannahay. Somaliland horta hay'adaha nabadgelyada iyo shacabku waa isku mid, Caliyow. Ma aqaano inaan inagu saan nahay in kale.
Adaa iga yaqaana dowlad deegaanka. Waxa weeyaan shacabka oo dhan waa nabadgelyada waa laga wada shaqaynayaa. Dadkan iyo maaragtay beejajka inoogu jiro dhan waa laysku wada xidhan yahay. Marka markaan sii baxayay baa waxaa laigu yidhi, dee niyahow, dadka Soomaalida ahee maaragtay baasaboorka aan haysanin qaab baan ula macaamilaa. Itoobiyaankana qaab baan ula macaamilaa. Adugu waa isku qasantahay, waa sidee baa laigu yidhi. Ya, Beenna maana kugu aqoonin.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi, anu dee laba dhalashaan leeyahay baan leeyahay, wax qarsoonna maaha. Marka haddana xaggaasaan u socdaa ee dee bahasha ii fudaydiya baan ku yidhi.
Oo adigu sharciga ma baratid miya? Soo horta anigaad igu dhihi jirtay, adigu wax ma baratid miya horta?
Niyahow, wax waan bartaa ee xoogaa waan yar degdegaa.
Marka
Anoo barkada dhex taagan masarkaa un.
Doorkii hore migrationka waxbaa kaa qabsaday oo adigii youtuberka caanka ahaa ee waxaan ahay reejiga maydana garanayna lagu soo celiyey. Kol dambe arrintii adinka nimankii hawsha intaad dhamaysteen lagu sii daa, lagu yidhi arrimahan ha u noqonin, waxaa tahay waddan baad u gudbaysaa kale. Maxaad marka si sharciga ugu gudbi weyday adu marka, oo maxaa caqabadaha kala kulmay?
Waxaan sidhi Maadaama nimankii isbarateen wuxuu saas sharci ku yihiin baan sidhi. Marka haddana shuruucdii kale ay qabatay. Marka waan gacmahan kor u taago, waxaan idhi, warba ha layga qalleeyaan idhi, hala cafiyo doorkanna waan idinsii dhaafayaae, isii tarxiilaan ku idhi.
Oo waa lagu tarxiilay?
Meel layma tarxiilin. Si sharaf leh yaa hawshaydii laygu dhameeyey. Waxaa laygu ballamiyey airportka Hargeysa. Qaybta VIP da weliba layga maaragtay layga sii gudbiyey. Waxaa aan meesha kula kulmay sarkaal asalkiisii reer Dhagax Buura. So hadda maynaan ka sheekeynaynin dad asalkoodii deegaanka ka soo jeeday oo bilaa sharci ah. Saraakiilla way jiraan halkan ka soo jeeda oo iyaguna sharci leh.
Way jiraan.
Oo dowladda ku jira.
Waa run, ha.
Baashu moogta dhinacun kama rarin inagu. Marka ninkaasaa laygu ballamiyey si aana dee xoogaa argagaxa u dareemin. Axmed baa la yihahdaa, waa salaamayaa. Waxaa kaloo maaragtay aan meesha kula kulmay taliyaha airportka jooga. Wuxuu igu yidhi, waxaan ahay buu igu yidhi, ninkii hadda ka hor Wajaale kugu xidhay aad ka dacwoonaysay baan ahay buu igu yidhi. Aad baan u salaamaya, waan uga mahad celinaya. Marka ninkii iska kee cafi buu igu yidhi. De waxaan ku yidhi, waxba dhib male, cafis baad iga tahay, sharciga unbaad ilaalinaysay baan ku yidhi.
Anaa khaldanaa.
Sharciga jamhuuriyadda unbaad ilaalinaysay, dhib ma jira baan ku yidhi, moogta. Marka anaa khaldanaa, marka idinkuna iska kee cafiya baan ku yidhi. Waradu ninkii waanu isbarannay, si farxad leh buu meesha igu soo dhaweeyey. Waxaygii oo dhan buu yidhi ha loo dhib yareeyo, qaybtii VIP da layga saaray, ayar baan diyaaraddii saa si sharaf leh Yaan ku tegey.
Saasaad ku tagtay.
Halkaasaynu Muqdisho ka gelaynaa marka ila soconniyo.
Halkaa waxaan ku dhaafaynaa barnaamijkii Hargeysa, waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad. Waxaad iga warantaa safarkii aad kaga baxday riboorka Cigaal International ee Hargeysa iyo Xamar, bal safarkaagii iyo waxaad kala kulantay sii daa.
Waa mahadsan tahay. Ni horta bunkan aynu meesha ku cabno waan ka shakisanaya, waxbaa lagu daraa baan u malayn.
Maxaad is tidhi?
Si uun baas uun maaragtay jawiga dhanba waan ka baxaa ee caadiga ah.
Fax baad noqotaa.
Haa, midda kale ummadaha kale gabadh yar bay bun ka dalbadaan, islaan waayeelahoo xorba basha unbaa bunka kugu keentaniyo.
Waa Itoobiyadii hore weeye, Itoobiyadii hore ka hadhay.
Hay.
Marka bunkeedu waa originaal.
Bunka way taqaanaaye, laakiin islaanta kafarka ka xun.
Bunkeedaan rabnaa annagu e kafarkeedaha iska wadato.
Waa sax weeye. Safarkaygii Muqdisho horta safar wuxuu ahaa calool adeyg ku qotoma. Waxaa kaloo uu ku qotomay tawakul wax la yidhaahdo. Saan hadda ka hor kuu sheegay, Muqdisho xidhiidh badan maana la lahayn. Marka inta badanna waxaan caado u leeyahay anuu meeshaan tegayo sida filinkii baan soo dhejiyay calow meel hebla waan soo socdaa baan dhahaa moogta. Dadku way la soo xidhiidhaana, waxay dhahaan wartay safarkaaga lama sheego, amnigaaga iyo uma fiicna arrimahaaga iyo faa'iidooyinka ku jira meel heble waan soo socdaa ma garanayaan dadku. Meel heble waan soo socdaa markaan dhaho, taageerayaashaydii iyo dadkii soo dhoweyn lahaa iyo baa sii diyaar garooba.
Haddii amni loo baahan yahay qudheeda, maamulka meeshaa ka jira yaa amniga wixii kaga aadan kasii qaata. Ilaa anigu nin Soomaaliyeed oo waxaan ahay nabadoon oo dhulka Soomaalida oo dhan isaga tallaabe, ma fahantay?
Yaa ku soo dhaweeyey Xamar kolka? Soo dhaweyntaadii maxaad kala kulantay Xamar?
Xamar markaan u socday, maadaama oo dad fara badan oo taleefanno gaar aan uga hayo aysan jirin, ninaan saaxiibanahay oo halkan joogo, Ibraahim la yidhaahdo, yaa wuxuu igu xidhay guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, nin lagu magacaabo Maxamed Cali Siyaad, oon halkan ka salaamayo. Ninkaas baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, waan soo baxayaa, Xamarna dad badan anigu kama aqaano, 2018-kii baa iigu dambeysay. De waxaan rabaa inaan magaaladii taageerayaashaydiina lasoo kulmo, dowladdana wixii aan kala kulmi karo aan kala kulmo, magaaladana aan soo barto." Dee Xamar meel caadi ah ma aha dee, Xamar meel caadi ah maaha. Marka waa adduun kala wey.
Maxaad ka wadaa caadi maaha?
Dee 4.5 milyan ilaa 5 milyan dad ku dhawaada baa ku nool.
Ha, populationka.
Haa.
Hay, dadka ku nool tiradooda.
Haa, waa magaalo ganacsiga khatar ku ah weeyaan. Waa magaalo siyaasad kulul ay ka jirto, siyaasad kulul oo maaragtay mararka qaarkood dhinac ay u jeedsanaan war loo hayn. Marka haddaadan aad reer magaal u ahayn, inaad ku dawaqdaa laga yaabaa. Marka xoogaa cabsi baa igu yeer jirtay siday noqon doono xaalku, laakiin anugu sideedaba noloshaydu waa iska khamaar. Haddaan qurxiyana khamaar yaana dhihina, waa iska tala saarasho Rabbi yaan iskaga socdaa. Marka waa tegey, ninka odayga ahaa baan la hadlay, waqtigaan imanayaan usii sheegay. Soo dhow buu igu yidhi, beledka beledkaagii waaye, laajadda waynu bedelanaynaa, Calow ila soco.
Waa Sax, inoo bedel, haa.
Haa. Beledku beledkaagii waaye buu yidhi, soo dhowow ee Bucadde. Marka waa tegey, isaga iyo dhalinyaro kale oo aan dhammaantood u mahad celinahayo baa gaadhi igu soo doonay. Markaan airportkii ka degay, hotel five star ah baa laysii qabtay, oo dee weligaa maada maqal baan u malayn. Calow, Muqdisho ma tagta horta?
Dhowr goor baan tegey, laakiin ma badnayn.
Haye, Jawhara International Hotel ma maqashay?
Ma.
Weligaa ilbixi maysid.
Dee hoteelka bilow dabaday la dhisay.
Dee ma lama dhisin, waa hotel caalami ahoo qadiimi ahoo dadka qurba joogta ah, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka ladan. Anigu nasiib iyo doobiilaha nasiib kale un baan saas un baan ku tegay mooyaane, shacabka caadigii ma tagaan.
Marka daanu shacab baan ahaa, marka saasaan u tegin.
Dee haa, adeerkaa baad u tagtay ama in adeertaa, ma garatay? Dad casuumin unbaa meeshaa taga oo waxaysanoo ama iyagu iswado oo waa hore waxoodii shaqaystay, 50kii sane ee soo socda waxay ku noolaan lahaayeen dad haystaa meelaha dega. Halkaasaan yaa laygu soo dhaweeyey. Markaan saa u tegey, taleefonkiina waa layga bedelay de, taleefonkii gabadhii Canada waa layga bedelay.
Haye, maxaa lagaga bedelay?
Alaab cusub oo Nin magaciisa qariyey baa iga bedelay oo khayr Allaha siiyo, qof uun.
Yaa kaa bedelay? Ajirdoona.
Haa.
Waan gartay. Ah, Xamarta waa khatare.
Ma waalan tahay? Hotelka hadda aan kuu sheegayo, Jowhar International, oo dee five star ah, oo markaad cashada ama qadada doonanaysa xataa 30 weel oo kala duwan baad wax ka soo guran.
Sidii kii Hargeysadii sheegaysoo kale ah.
Mar baan dhexda kasoo noqon jiray anoo weelashii wada gaadhin. Kii Hargeysa wuu ka daran yahay. Oka waa de kan dee dadka degan mooyaane, waxaa isugu yimaada dad kalaa usoo cunto doonta. Wuxuu leeyahay maqaaxi weyiin oo 3 ilaa 4 qaybood oo kala duwan ah. Qayb dadka maaragtay raba inay gaar u sheekaystaan, maaragtay qolalka yararka ah leh, maaragtay qayb maaragtay kafeega caadiga ahee degan ee dadka kombuyuutaraadka iyo ku shaqeeya. Meeshu meel caadi ah maaha, qofku isagoo cafeteria iska fadhiyo shaqeynayaan dadka qaarkood.
Hay'ade iyo UN iyo de waa adduun kale, dadkaasaa iska fadhiisto.
Bal waan baran doonaa.
Waa meel shib iska ah.
Hotelka hadda aad nagu muxibada zaa'idka aad usoo qaaday, bal waan ogaan doonaa.
Marka meeshii markaan saa u tegey, mobilkan iyo hoteelkii oo laygeeyey, hoteelkana ninka iga bixiyey ma aqaano, nin sheekhaa kaa bixiyey baa laygu yidhi, adigu niyo meeshaadaa deganow. Waan u mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo.
Magaciisana mataqaana?
Labada qolow ma aqaano magaciisi iyo qabiilkiisa toona.
Waayahay, waan u mahad celinaynaa intii kusoo dhaweysay Xamar joogtay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, laanta socdaalka, xildhibaanad Gobson, guddoomiyihii ururka dhalinyarada, asxaabtii faraha badnayd ee halkaa kugu casuumtay iyo macal hoteelkii iyo tiimkii Hormuud iyo wax oo dhanba.
Qolyihiis qarye xataa.
Qolgiis qariye xitaa, haa. Si guud baan ugu mahad celinaynaa annagoo ka hadlayna Gole Studio. Annaga waxaan aaminsanahay Gole Studio inuu yahay meeshaad ka safartay una soo noqotay oo aad qayb ka tahay. Marka si guud baan ugu mahad celinaynaa tiimkaas oo dhan. Waxaan rajaynaynaa Xamar, waxaan u rajaynaynaa nabad waarta, Soomaaliya oo dhanba nabad waarta iyo barwaaqaan insha Allah u rajaynaynaa. Aan kasii gudbo, waxaan u gudbaynaa safarkaagii xigay. Sadiiqow, Xamar maxaa kugu dhiman?
Xamar waxaa igu dhiman, horta waan u mahad celinayaa la taliyahaygii intaan Xamar joogay, maadaama Xamar magaalo weyn oo howlaheedu badan yihiin ay tahay. Nin saaxiib oo la taliya aan samaystay. Xuseen Sabriyaa la yidhahdaa.
Xuseen Sabriye.
Haa.
Haye.
Aqoon-yahanada da'da yar ee wuxuu ka mid yahay mustaqbalka aan rajeynayo inay Soomaaliya wax ka hogaamiyaan. Hadda Jarmalkuba u socday, inuu nabad tegay baan rajeynayaa. Wada dad waxaa jira baasaboorka Soomaaliga haysta oo Jarmalka iyo Yurub taga, miyaad ogtahay midaas, Calow?
Soomaaliya waa dowladda, maxaa dhacay?
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Waa digniin caafimaad waana adii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Soomaaliya waa dowladda, maxaa dhacay?
Haye, laakiin dadku kuma baraarugsana. Hadduu qofku uu shaqeeyo oo nolol standard uu ku nool yahay oo incomekiisi iyo qaabkiisi iyo wixiisa la eego, fiisa la siiyaa Yurub. Maraykankuna hadda wuu bilaabay.
Baasaboorka Soomaaliga.
Wiilkii ugu horreeyaa Maraykan loo diray oo hay-adda socdaalka arrimaha ka shaqeynaysa, gaar ahaan dadka maaragtay caanka ah, way tegi karaan, way soo noqonayaan, in uun shuruudo un gaar ay buuxiyaan baa muhiima. Marka ninkaas saaxiibkaya waa salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa oon u mahad celinayaa nin aanan magaciisa aqoonin iyo cid uu yahayba oo harqaanla ah oo waddada maaragtay iskoyska Soobe, waddadii magaceeda maba garanaye. Aduu ninkaasi waa harqaanle. Guluus iga go'ay shaatigayga yaan u tegay inaan ka tasho. Ninkii aad buu ii salaamay, wuu igu dhegdhegay, nin culimuu ahaa. Wuxuu khasab igaga dhigay inuu footishaari ii tolo, maadaama uu in badan ku fekerayay inuu i arko. Meeshii aan guluuska u doontay inaan ka tasho, footishaari tolan baan kala soo baxay maalin kadib, oo khasabaan weliba ka cudur daarto. Uu yidhi me waaba khasabba.
Fitishaarigii markaad ishor fadhideen adiyo ninkii Shamuuri ahaad qabtayba.
Shamuuri. ninkii lagu Ninkii lagu daba dhigay footishaariga aan qabay, ninkaasaa ii tolay. Meesha waxaa la yidhaahdaa Sundus, may Siham Taylor baa la yidhahdaa meesha.
Siham Taylor.
Haa, Sundus iyo Siham waa gabdhahayga magacyadooda, moogta ma iloobi karo.
Maasha Allah.
Ha, curadaydaa Siham la dhahaa. Marka Siham Taylor baa la dhahaa. Meel la yidhaahdo Salaam Mall inuu kasoo horjeedaan u malaynayaa. War ninkaa aad baan u salaamaya aniga, Soomaalinimadaada iyo walaalnimadaada waa kaaga mahad celinayaa. Dadku waa dad walaala ah, dadka Soomaalidu meel kastay isku arkaan. Waa ka baxay Muqdisho, halkaasaan kaga baxay.
Ninkaasi waxaan rajaynaynaa in ganacsigaasi u bulaalo insha Allah.
Allahu barakeeyo.
Waxaan leenahay reer Muqdisho ninkaa laga warhayo, nin qiimo badan weeye. Stuudiyaha oo isku duubanna waanu salaamaynaa macalinkaas.
Hadduu Jigjiga yimaadana weliba hana soo booqdo, waa casuumaynaa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa yahay, aan ka gudbo, aan hore u socono, Sadiiqow. Halkaa Xamar Aanu Afkaanu ka xidhno qaraf.
Si fiican. Afka ka xidh.
Waayahay Sadiiqow, aan hore u soconno, aan halkaa Xamar ku dhaafno, aan u gudubno magaaladii ku xigtay ee aad u safartay. Waxaan u malaynayaa waxaad ku xijisay safarkaagii magaaladii Beledweyne, oo aad safarkaagii hore ee Yurub iyo tahriibkii dadka reer Beledweyne aad uga mahad sheeganaysay. Waxaan u malaynayaa inaad soo aragtay magaaladii iyo dadkii qiimaha badnaa Eed horey noogu sheegtay, maxaad kala kulantay safarkaaguse? Muxuu daraa Beledweyne? Ma dalxiis buu ahaa, ma shaquu ahaa, misene aragti dadkii ku wanaajiyey waagii dadkoodii unbaa islay soo arag? Muxuu ahaa safarkaagu?
Waa mahadsantahay, Caliyow. Magaalada Beledweyne horta waxaa jira meelaha qaarkood dhulka Soomaalida isagoo oo kulligood dhulkeennii yahay, meelaha haddana naftaadu iska yar jeceshahay baa jirta, adoo laga yaabo inaad xataa aqoon badan u lahayn. Marka magaalada taageerayaal badanna inaan ku leeyahay baan aaminsanaa. Marka laga soo tago Hargeysa, waa meesha labaad mise saddexaad een ugu taageerada badanahay wey. Marka waxaan u tegey inaan taageerayaashayda la soo kulmo, magaaladana soo arko, maadaama waqti dheer igu dambeysay. Magaaladu de horta waa magaalo istraatiiji ah oo dhowr iyo tobanka gobol ee Soomaaliya kala badh bay u tahay baa la dhahaa. Midda kale, waxay ka mid ahaan jirtay sideeddii gobol ee hore ee la yaqaanay, Bay Sare iyo Bay Hoose iyo maada maqal baan u malaynayaa, ma waad yarayd adugu. Marka magaaladaasi ganacsiga Soomaalida waddooyinka ka baxa meel walba way tagaan dhulka Soomaalida o dhan. Marka waa meel runtii istraatiiji ah. Waxay leedahay xoolo dhaqashada way ku wanaagsan tahay, beerashada way ku wanaagsan tahay, ganacsiga caadiga way ku wanaagsan tahay, dad caan ana way leedahay oo Soomaalida caanka ah. Jacaylkana caan bay ku tahay. Xataa guri waxaa lay tusay dabaq oo la yidhaahdo guriga jacaylka. Oo maxaa dhacay markaan idhi, nin gabarh jeclaabaa iska soo tuuray baa laygu yidhi. Warawgii lagubku muxuu isu tuuray baan idhi, mutu kale jeclaado. Ninkaasi inuu khibrad iga qaatay ahayd. Allah yarxam marxuumka, waan u ducaynaynaa.
Ma nin dabaq iska soo tuuray baa loogu
Gabadhuu jeclaabaa show waxay u suurtageli waayeen, guri buu iska soo tuuray. Waddada airportka marka loo socdo, guri xaggan bidixdaa ka qabanaya weeye. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa, Calow, intaasi waa arar ee magaalada markii aan aadahayay, "Halow Beledweyne, waa idii soo socdaa" baan soo qoray.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Magaalada markii aan aadahayay, "Halow Beledweyne, waa idii soo socdaa" baan soo qoray. Si ka duwan sida magaalooyinka kale, magaalooyinka kale markaan tago unbaa layla soo xidhiidhayay ama dad isoo dhaweynayeen ama dee meel lay dejinahayay oo lay marti qaadahayay. Laakiin Beledweyne, reer Beledweyne Muqdisho ay saameyn weyn ku leeyihiin, way aada u joogaan. Marka waxaa ila soo xidhiidhay wasiirka tamarta iyo shidaalka baa ila soo xidhiidhay.
Dowladda Federaalka.
Haa, ma aqaano ereyga tamartu inuu sax yahay in kale ma aqaano. Tamartu malaha biyahay raaci jirtay, adaa cilmigaa igaga horreeyey. Marka adigu wasiirka Haa, marka adigu wasiirka shidaalka yaa ila soo xidhiidhay oo tiim iisoo diray.
Anigu u kar laa waxbaro xageen anu kaaga horreeyey.
Tiimkaasi waxaa hogaaminayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdullaahi Daahiya nin la yihahdo, halkan ka salaamayo. Koox baana lagu daray weriyaal iyaguna Beledweyne caanka ah oo Ibraahim Baafo nin la yihahdo uu ku jiro.
Ya.
Adigu Ibraahim Baafo yaa taqaanaa?
Ibraahim Baafo?
Haa.
Ibraahim Baafo maxaa geeyey Beledweyne? Soo kaan Australia ku ogaa.
Waxaa laga yaabaa baafooyinku inay badan yihiin baa laga yaabaa. Ibraahim Baafona la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraan iyo meelaha caanka ah baa jira. Marka waa nin yarba, anigu iga yaryahaan malaynayaa. Marka adigu koox baa laygaga daray magaalada Muqdisho oo i raacay oo safarkii iyo tigidhkii iyo naloo wada gooyey, board baa naloo sii diyaariyey, xaggii kalena koox kalea nagu soo dhaweynaysay. Marka qaab ka duwan qaababkii magaalooyinka kale aan u tagahayay, waa sawirkaan haystay uun moogtahay, ku kasii fiican buu noqday, baan xagga ku tagnay. Marka safarkayga wasiirkaa qayb ka ahaa. Wasiirka markii hore xafiiskiisii ugu qaabilay, waan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhahdaa Daahir Shire.
Xagga kalena walaalkii baa nagu sugahayay isaguna oo qudhiisu nin mas-uul ah. Markaan wada hadalleen, wada sheekaysanay kadib, waxaan waxyaaba badan baan ka wada sheekaysanay. Dee maadaama anigu reer Qabri Daharihii hore ahay, reer Qabri Daharihi, reer Beledweynku xidhiidh hoosey leeyihiin iyo calaaqaad hoose. Marka arrimo badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay magaalooyinka in xataa la walaaleeyo, la mataaneeyo, fikir noocaasa yaanu ka wada hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay in waxyaabo inta badan reer Qabri Daharuhu ay ka sheegtaan dhibaatooyin waxaa jira xilligii Bambalaayo ka soo gaadhay oo dad shacaba la dhibaateeyey baa jiray oo la laayay. Barnaamijyadeennii horena markii aan idhi cuqdad baana lagu beeray waagaan yar aan yaraa, dad badanoo reer Qabri Dahare ah ka falceliyey oo yidhi, "Ma dhibkiina loo geystay baad inkiraysaa?" Marka anu dhibkaa ma inkirayaan idhi, laakiin in un reer Beledweyne dhib noo geysteen baan maqli jiray, waa cuqdad, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal in waxaana meesha laga saaro, howlaaba socdaba kolley oo aniga iga horreeyey oo labada dhinac ay wadeen, ma rabo inaan aada uga hordhaco. Marka in waxaa yarna meesha laga saaro ama arrimaha iyaga la daweeyo, wax yar ma aha. Qabri Dahare marka la eego waa dhib weyn, laakiin haddana waa wax la xalin kara weeyaan oo dad maaragtay ahlulxalli walcaqdi hadday galaan la xalin kara weeye. Kadibna labada magaalo iyo dadkoodu way isaga dhow yihiin bulshada kale. In magaalooyinka la walaaleeyo oo la isku xidho oo la mataaneeyo, sababtoo ah Beledweyne saan kuu sheegay arrimaha ganacsiga iyo seelad weyin oo xoolaha ku taallo, oo waxaa laga yaaba maalinkii 100, 150 gawaarida waaweyin ah oo xoolo wada qaybahooda kala duwan yaa ka baxa, oo meel santaray ku taallaa. Beerihii iyo khudaartii iyo wixiina caan bay ku tahay, xoolo qudheedana way leedahay. Qabri Dahare waxay ku fiican tahay jaamacad baa ku taalla, airport baa ku yaalla, dee Etoobiyadan kale iyo laga sii aadi karo meelaha kale ee Geeska Afrika. Waxaa ku yaalla, maxaan dhahayey, jaamacaddaasi dhalinyarada reer Hiiraan ama guud ahaan Hirshabelle iyo areadaas yaa ka faa'iideysan kara. Nidaamka dawliga ana ama kaabayaasha dhaqaalaha Qabridahare aad bay uga dhisan tahay. Marka magaalooyinka marka la mataaneeyo, magaalaba magaalada kale waxay kaga fiican tahay ayay ka gargaartaa oo isku dayashaa laga sameeyaa oo horumar baa laga sameeyaa. Intaas waxaa dheer, reer Feerfeer oo maaragtay xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ku yaalla, Qabridahare waxay la leeyihiin waxa la yidhaahdo dhaqan dhaqaale waxa la yidhahdo ay la leeyihiin, ama iskaashi bay la leeyihiin family ah, xagga faamilka ah. Qaybo ka mid ah reeraha degan Qabridahare iyo qaar ka mid ah reeraha Feerfeer iyo xaggaa degan dhaqan bay ku walaaloobeen, oo dhaqan hoose oo dee dadka areadaasuna ay garanayaan baa jira, oo xidhiidh adag bay leeyihiin oo soo jireen ah, oo xataa lay sheegay mar in odayaashii labada deegaan ay laba wiil isdhaafsadeen oo dhaheen, "Wiilkaana waa idinka, wiilkana waa annaga," macnaha walaalaynu nahay camal. Marka maadaama Feerfeer xaggana iyaduna walaal bay kala tahay Hiiraan oo xuduud bay kala leedahay oo 45 kilomitr inay jirtaa baan u malaynayaa, waan u geli doonaa sheekadeede. Dhaqan iyo xidhiidh iyo ganacsi iyo wax walba xaggay kaga xidhan tahay, xaggana dhaqankan kale ka leedahay. Iyadu qudheedu waxay ka qayb qaadan kartaa isku xidhka labadan magaalo ee waaweyn bay ka qayb qaadan kartaa iyo horumarintooda. Runtii inaan markan bulshada isku xidhno oo aan walaalayno oon horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeyno, oo magaalada Qabri Dahare qudheedu waxay u baahan tahay dad ganacsiga ku firfircoon. Inta badan waxaa la dhahaa afar dukaan oo waaweyn bay dadku raashinka ka soo qaataan. Inta badan dadku biil iyo waxbay iska qaataan ama dowladdii ka shaqeeyaan oo waxbaa usoo dhaca, dhaqdhaqaaqu ganacsigu kuma fiicna. Marka taa qudheeda in la iskiciyo oo ganacsiga la waxeeyo oo la dhaqaajiyo, nimankaas ganacsiga way nagaga fiican yihiin. Qorshe noocaasa baan rabnay inaan wasiirka ka wada shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo guud ahaan reer Hirshabeelle oo dee caasimadooda ay tahay Jowhar, oo iyada qudheedu weli ii dhiman. Dad badan oo marka mas-uuliyiin aan meesha isku soo baranay, oo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Cabdirasaaq oon halka ka salaamayo, guddoomiye ku-xigeenka Maamulka iyo dib u heshiisiinta ee magaalada Beledweyn oo qudhiisu xaggan ka soo jeeda Feerfeerta Soomaaliya oo hadda joogaba, waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu tacaala la kulmo. Jigjigu joogaa, hadday suuragal tahay waan casuumi doonaa insha Allah. Marka mas-uuliyiin fara badan baan meesha kula kulannay. Hotel baa nala dejiyey aniga dhalinyaradiiba. Meelaha kale inta badan markaan tegaya keligey baa meel lay dejinaya, laakiin meeshan tiim baanu ahayn dhan. Tiimkanagaasi waxaa laga codsaday in meeshii aan rababa magaalada laysoo wareejiyo, layla shaqeeyo, xataa iyadoo magaaladu ammaan tahay oo amnigeedu aad u fiican yahay, haddana dhalinyaro xataa amnigeyga si gaar ah u suga baa laygu daray oo ila socotay. Magaaladaan soo wareegnay, waan soo shaahaynay, waxaan tagnay buundadii caanka ahayd ee Liiqliiqato.
Hadraawi.
Hadraawi uu heesta caankayd ka tiriyey. Barnaamijyaan kasoo samaynay. Meelo fara badan oo waxaa jira deegaanka Soomaalida caanka ah, xaggaasna caanka ah. Waxaa ka mid ah xaafad la yidhaahdo Xaawataako.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Waxaa kaloo jira laba meelood oo la yidhaahdo suuqa Daraawiishta. Mid waan tegay oo khudaarta hadda lagu iibiyaa, magaalada bartankeedu ku yaallaa. Midka kalena maanan tegin, laakiin waa la ii sheegay. Marka wasaaradda gaashaandhigga sayidka ku ooli jirtay baa la yidhi. Marka nimanka waa niman aad isugu dhaqan dhownahay oo inta badan waxaa la yidhaahdaa beeshan Hawiyaha ah ee ay ka midka yihiin Daaroodka igu yar dhaqan dhow yihiin baa la yidhaahdaa. Waa niman aad aan isu dhex gallo oo ka furfuran weeye dadkan kaleete ee maaragtay ay walaalaha yihiin. Marka waan iskaga yaraa maaragtay dhaqan dhownahay. Marka magaalada warbixinaan maaragtay kasoo diyaariyey si ka duwan sida meelaha kale, dadka noloshooda kala duwan baan soo booqbooqdo, caadi baan magaalada u dhex galay. Waxaan tegey oon kasoo khudbeeyey jaamacadda Hiiraan. Waxaa lai sheegay magaalada inay ku yaalaan ilaa lix toddoba jaamacadood haddaanan khaldanayn. Marka jaamacaddaas waan tegey, weliba qeybta gabdhaha yaan maaragtay kulan la soo yeelanay oo aan khudbad kasoo jeediyey. Waxaan la kulmay dhalinyarada gobolka Hiiraan qaar ka mid a. Gaar ahaan waxaan kula kulmay xaafadda la yidhaahdo Howlwadaag. Xaafad la yidhahdaa jirta Howlwadaagtii Muqdisho mooyaane, xaggana Howlwadaag baa ka jirta. Mise Halgan bay ahayd talow? Nin markaa saa ii fiirso un baan shaki baa geli Haa, ma Howlwadaag weeye, waxba shakin mahaye.
Iyagaa soo sheegi doonee.
Shanta Dabakaaya Madow meel la yidhaahdaa jirta oo ay meeshaan kusii kulanay ahayd. Marka dhalinyaradooda yaa maaragtay si gaar ah ii marti qaaday, oo dee magaaladu waa dhowr xaafadood. Marka xaafaddaasi kulan gooni ah bay noo samaysay, laakiin dhalinyarada dee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn bay ahaayeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaloon tegey oon ka qayb galay xarun caafimaad oo lagu barto hooyada sida looga umuliyo, hooyada sida looga umuliyo, xarun caafimaad oo lagu barto.
Xarun caafimaad oo lagu barto.
Ha, ama branch jaamacadeed oo laga furay meesha.
Oo caafimaadka lagu barto.
Oo caafimaadka lagu baranayo, gabadh reer Beledweyne ah oo ay halkaa ka aasaastay. Waa dad waxbarashada iyo maaragtay ganacsiga iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo xataa isticmaalka baraha bulshada iyo sportska iyo waxaas oo dhan dad active ku ah weeyaan oo saameyn leh. Marka halkaasna waan ka qayb galay oo xadhika jarkeedii Yaan ka qayb galay.
Ayaad ka qayb gashay.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaan waqti u waayey dhowr iskuul oo rabay inaan maaragtay subaxii intaan galaasyada la gelin inaan maaragtay ardada la hadlo oon dhiirigelin siiyo naga soo codsaday baa jira. Marka laakiin duruufaha noo saamixi waayey. Ganacsiga khudaarta ee magaaladaasi geeska maaragtay dhulka Soomaalida intiisa badan wuu tagaa oo Magaalooyin fara badan gawaari u baxaysaan aragnay oo meel kasta u kala socda, oo Jigjigadan xataa way timaadaa khudaarteedu. Inaad taqaana mooyaane, cambaheeda adoon ogeyn inaad cuntay baa laga yaabaa.
Beledweyne ka yimaad.
Haa, wuu yaalaa suuqan hadda, khudaarta waad ka arki. Marka calaa kulli xaal meeshaasi dad baa inaga jira.
Iyo deegaanba.
Dad iyo deegaan aynu ku xisaabtano oo maaragtay nasab ah baa naga jira. Kadibna dee dhulku barwaaqo horta ma ahayn. Dadku waxay lahaayeen, Sadiiqow, inaad noo timaado xilli barwaaqo ah oo dee beerihii iyo wixii oo dhan isla maaragtay nicmato fashuuq ay yihiin yaa fiicnaan lahayd, laakiin abaar daran baa jirtay oo xooluhu weyd yihiin, oo inkastoo meelo badan oo soo dhaafay ay dhaameen, oo dee iyagu inta badan webigoodu ma qalalo. Cali ow, intaa waxaan kugu darayaa magaalada Beledweyn dhibaatooyin fara badan bay soo martay oo xagga amnigu uu kow ka yahay. Waxaa kale soo martay caqabado ka haysta fatahaadda webiga Shabeelle, oo webigu si yara mucjisa aad moodo in injineer uu sameeyey iyo u maraa oo mas oo kaleeta ah. Marka inta badan xaafado dhan buu kiciyaa, magaaladana jooggeedu wuu yar hooseeyaa. Marka xataa waxaad arkaysaa guryo magaalada ka baxsan oo lagu leeyahay waqtiga webigu fataho yaa loo soo guuraa, inta kalena way iska xidhan yihiin oo dadka qaarkii ay samaysteen. Marka magaalada horta caqabadaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah webigaa horta in xal loo helo. Webigaas marka qaarkood wuxuu galaa xataa airportka magaalada yuu xataa galaa, biyihiisu galaan, inkastoo hadda lii sheegay in laga xidhay. Marka dhibaatooyin fara badan bay magaaladu soo martay. Waa magaalo qadiim oo dee markaad dhismayaasheeda iyo dabaqyadeeda iyo waxeeda aragto xadaaradeeda aad dareemaysid, laakiin dhibaatooyin fara badan bay soo martay oo lasoo daala dhacday dagaalo fara badan. Waxay u baahan tahay oo hadda ugu badani waa nidaamkii dawliga ahaa. Dadku way dadaalaan, way shaqaystaan, guryahoodii iyo dabaqyadoodii wax way dhistaan, laakiin waxaad moodaa inay ka yar maqan tahay dowladda federaalka ah iyo tan maaragtay Hirshabeellaba shaqooyin badan oo ay ahayd inay ka qabtaan magaalada dhexdeeda inayna ka yar muuqanin baad moodaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa magaaladaasi istiraatiijiga ah mansabkii ay lahayd ama wixii ay xaqa u lahayd in la gaadhsiiyo, oo dee ama waddooyin ha noqoto ama ha noqoto nidaamka kale ee dawliga ah in aad wax looga qabto. Waxaa kaloo iyadana meesha iga yar muuqatay xagga negativeka markaan eego qaabka isdhexgalka bulshada. Bulshadu maadaama dagaalo fara badan ka soo baxday, dagaaladii nimankii lagula jiray Al-Shabaab oo kaleeto dee magaaladii laga saaray, reero kala duwanna magaalada ay degaan oo dhowr qaybood ay kala degan yihiin ilaa afar xaafadood. Magaalada waxay u baahan tahay in aad la isugu sii furfuro. Dhalinyaradu way isdhex maraan oo kubadda way wada ciyaaraan oo waa la isdhex socdaa, laakiin haddana magaalo aan aad la isugu yar furfurnayn, La yar kala degan yahay oo la yar kala xidhxidhan yahay baad moodaa.
Oo la kala degan yahay.
Marka in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta shaqo weyn baa halkaa uga bannaan. Maamulka degmada Beledweynena dee waxaaba ku jiraba, saan kuu sheegay, qayb dib u heshiisiinta iyo maamulka qaabilsan, laakiin in la xoojiyo oo laga shaqaysiiyo oo say tahay looga shaqaysiiyo bay u baahan tahay. Waxaa intaa dheer ciidamo fara badan oo un kolba dhinac u socda oo aad arkaysid, oo iyadoo magaaladiiba amni tahay, haddana un ciidamo fara badan oo tuutayaashoodii iyo qoryahoodii wata ood yar dareemayso in waxoogaa markaad ku cusub tahay aad leedahay maxaa khaldan baad arkaysaa. Kuwaana in laga saaro magaalada, dee korka iyo hareeraha iyo amnigeeda ha laga sugo, laakiin askartan dhex socda boolis caadi ah oo ayar hadduu rabo dee bistooladiisii wixiisa wata, laakiin in lagu soo daayo xaggaana naga laga yar waxeeyo si degenaansho dee loo dareemo oo qofka magaalada ku cusub ama ganacsatada ama shacabku ay degenaansho u dareemaan. Taasna waan soo jeedin lahaa, waan ku talin lahaa. Waxaa intaas dheer, dee meesha waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin oo ka socda walaalaha Jabuuti, Hiil Walaal. Airportkay joogaan, meelo kale inay joogaanna waa suuragal. Waxaa magaalada ku taallaa xeradii caanka ahayd ee magaceeda aad maqli jirtay, Lama Galay. Lama Galay ninka galay baan ahay anugu de.
Dee eegaad gashay waagii la dhihi jiray maaha eege.
De mee haddaan galay.
Haa, eege.
Lama Galaay ciidanka degan baa na casuumay annaga, aniyo dhalinyarada tiimkaygii.
Lamagalayda marka waxaa ku yaalla xafiisyo fara badan oo dowladda, dhul Ilaahay baa Lamagalay la dhahaa, qaybta ciidanku mooyaane dhul Ilaahay weeyaan. Marka maamulkii iyo xafiisyadii iyo waxyaaba badan baa isla degan. Marka taliyaha ciidamada aagaa jooga oo ciidamo ballaaran ah oo gobolka meelo kala duwan ka jooga, Baakay, taliya Baakay nin la yidhaahdo oo aad u salaamayo, reer Jawiil ah asalkiisu.
Ree?
Yaa reer Jawiil, Jawiil mataqaanaa? Degmada Jawiil Beledweyne u dhowdahay. Marka ninkaasaa anigii iyo tiimkaygii weliba laba jeer buu nacasuumay, aad buu u mahadsan yahay. Isaga iyo taliya ku-xigeenka guutada 72aad ciidanka lugta Soomaaliya, taliye muxuu ahaa, Cabdullaahi magac buu lahaa. Waa salaamaya dhammaantood, waana u mahad celinayaa. Intaas waxaa dheer nin la yidhaahdo Aadan Shire oo wasiirka ay walaalo yihiin oo magaalada intaan joognay aad arrimaha naga uga shaqaynayay, oo ahaa ninkii markii aan doobiga magaalada booqanayay. Magaaladu sida Qabri Dahare oo kale weeye oo doobiga waa laga yarfaanaa xoogaa. Nimanka saan kuu sheegay waa isku yara dhaqan dhownahay. Marka waxaa lai sheegay inuu hal doobi ku yaallo, doobigaana dadku aysan wax u arkin muhiim ah. Marka waan booqday, waan soo booqday oo inkastoo isagii maqnaaba.
Ninkii lahaa.
Meesha inta badan markaan aad laguu dhiirigelin waad ka yar maqmaqnaane. Marka laakiin meeshaana waan tagnay. Runtii niman dhalinyaro ah oo waddankooda jecel oo inay isbeddel nololeed sameeyaan diyaar u ahoo, qaar beero qodanaya, qaar ganacsanaya, hawl un ku mashquulsan yaan meesha ku arkahayay. Laakiin nidaamkii dawliga ahaa yaa waxaad moodaa inuu xoogaa ka kala yara dhidhiman yahay, oo maadaama meeshu dagaalo iyo waxyaabo fara badan ka soo baxday, garab istaag fara badan bay uga baahan yihiin dowladda federaalka iyo tan Hirshabeellaba. Intaas waxaa dheer garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Waa garoon muhiima. Inta badanna dee Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dhulka dadku kuma safraan arrimo amni dartood. Mar walboon tegayo anigu waxaan ka jecelahay safarka diyaaradda ka dhulkan ka jecelahay, biyaha iyo hawada iyo waan ka cabsadaaba. Laakiin waxay u kalifaysay duruufta oo inaan diyaarad mar walba raaco. Marka maadaama dadku dhulka aad u mari karin, diyaaradaa la raacaa. Marka garoonkaasi maadaama muhiim yahay oo dhul ballaaran oo istiraatiiji ahna dadka uu ku xidhahayo, isaga qudhiis wuxuu u baahan yahay horumarin in lagu sameeyo oo maaragtay waxyaabaha ugu horeeya ee dowladdu ay horumarinayso ay ku darto. Iyadana waan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa dadka qurba joogta ah ee gobolka u dhashay, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagu qudhoodu qaab isku tashi ah inay waxyaaba badan ku hagaajiyaan oo horumarka maaragtay deegaanadooda ay kaga qayb qaataan. Waxaan soo maray meel la yidhaahdo Ceelgaab oo maaragtay tuulo qadiim ah oo waqti dheer lay sheegay inay dhisnayd oo Feerfeer iyo udhexaysa iyo Jawiil, oo la ii sheegay ninkii Soomaalida Maraykanka ugu taajirsanaa inuu isbitaal dadka bilaash ku daaweeyo uu ka dhisay. Marka arrimahaas oo kaleeto waa arrimo dhiirigelin leh, dadkii qurba joogtu inay magaalooyinkay kasoo jeedeen kana shaqaystaan, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaana ay ka qayb qaataan iyo wixii ilbaxnimo ay kusoo kordhinayaanba.
Marka isbitaalku ma hadduu dhisan yahay, ma shaqeeyaa?
Wuu dhisan yahay, wuu shaqeeyaa.
Marka waxaa dhisay nin ree?
Marka taasina waa mid. Ninkaasaa dhisay, Cawaale nin la yidhaahdo oo aabihiiba ugu magac daray, Xuseen Cawaale miyaa la dhahaa mise Cawaale. Waa ninka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ugu hantida badan weeye. Waa salaamaya, hantidaada Allah ha ku barakeeyaan leeyahay. Intaas waxaa dheer, Caliw, waan kugu darhayaa dhalinyarada reer Hiiraan ama kuwa Beledweyn, maadaama ay baraha bulshada aad u isticmaalaan, anigana dad badan oo ay muuqaaladoodii waxooda soo gaadhgaadhaan, qabiilkay aad uga hadlaan. Arrintaa iyada ah laga digtoonaadaan dhihi lahaa.
Ooyaan sida xun loo isticmaalin.
Yaan sida xun loo isticmaalin. Mathalan Beledweyn yaa iskale, reer hebel baa iskale, Hiiraan yaa iskale, wax noocaasa. Waxaa jira baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok, oo waxaas buunbuuniya.
Ma wanaagsan.
Waxaa weeyaan dad kala duwan inay magaalo joogaan waa qurux.
Waana ilbaxnimo. Nin walba waxbuu keenayaa, nin walba magaalada maaragtay waxbuu. Anugu hadda intaan dego xagga aan tago, dee magaalada nacfi waan ka heli, laakiin aniguna waxbaan kusoo kordhini, dhaqaalaan kusoo kordhini, canshuur baan bixini, waxbaan soo kordhini. Marka inayna dadku xasaasiyad kala qaadin, oo inta badan dadka baraha bulshada isticmaala qaar caana ku jiro oo dhahaa ree hebel baa magaalada gooni u leh. Waxaas waa ducfinimo weeyaan, waa jahli weeyaan, ma garatay? Anagoo Jigjiga tagnay, ka tagnay oo fogaanta la arkay leh, yaa intaanu tagnay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah iyo na loogu soo dhaweeyo na loo maamuusay. Idinkoo wada degan waaba iska sii xigtaanba, ehel baaba tihiinba, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, gabadh iyo habaryarteed. Marka dad runtii qurux badan oo maaragtay si guud ah.
Si guud baan Arrintaa uga wacyigelinaynaa dhalinyartu meel walbay joogaan Soomaaliyeed aad bay ugu badan tahay.
Marka dadka noocaasa inaan la maqal oo dadka noocaasi dad wanaag idiin haya aysan ahayn ee idinku cid walba aad iska xigtaan yaa muhiima. Sababtoo anugu hadda markaan halkan joogo, dee ilmahaygu waxay tegayaan iskuulka Jigjiga, isbitaal haddaan u baahdo Karamardhaan tegi ama xaafadayada isbitaalka igu dhow. Halkan aan ka shaqaystaa oo doobigaygu ka shaqeeyaa. Dadka Jigjigaa iga xiga hadda kuwa Qabri Daare jooga, aniga asalkayga aan ka soo jeedo, laakiin hadda kuwa aan la deganahay baa iga xiga. Haddaan dhinto iyaga ay aasi, kuwaasi intay baska soo saaran yihiin baaba xilli ah. Marka dadku inay fahmaan nolosha dhabta ah, qofka deriska kula ah, qabiilku dooni ha noqdo, inuu walaalkaa yahay oo la iswalaashado oo la iskaashado, yaan halkaa fariin ka gudbin lahaa.
Si guud baan meesha arrinta ayadaa wax gooni ku ah baashii ma aha Beledweyne keliya. Si guud baynu leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka waantoobaan oo arrimaha xumaanta keenaya, dhibaatada iyo ducfiga, cunfiga inay iska daayaan Qabyaaladda oo ay maaragtay wixii bulshada muhiim u ah uun ay ka shaqeeyaan, insha Allah haddii la yidhahdo.
Iyo qabyaaladda.
Waayahay, halkaana waxaanu ku dhammaynaynaa Beledweyne. Si guud baan ugu mahadcelinaynaa annagoo isku duuban oo Gole Studio reer Beledweyne. Waagii horena waad ka abaal sheegatay tahriibka ku jirtay, maantana intii aad ka filaysay in ka badan baad kala soo kulantay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad usoo dhaweyseen Sadiiqo caana aan dhalay ah, muftigii dhowra ah, nin gole ka soo baxay ah. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waayahay, aan ku soconno qaybta barnaamijkeenna. Waa qaybtii afraad baan malaynaya. Halkaa waxaad uga gudubtay magaalo kale. Waayahay Sadiiqow, intaanaan ka bixin sheekada Beledweyne, waxaad soo dhaaftay Beledweyne oo waxaad xagga kale ka soo gashay Feerfeer, adigoo deegaan ka tegay oo ama Qabridaare kasii bixi karay oo Feerfeer xaggeen ka aadi karay. Maxaad xaggaa deegaanka uga soo gashay oo aad qorshahaagu muxuu ahaa? Maxaad damacsanayd?
Qorshahaygu wuxuu ahaa, maadaama oo Feerfeer iyo Beledweyne ay iskaashi dhaqan iyo mid maaragtay ayna isku dhow yihiin, laba magaalo oo inta badan dee qayb ka mid ah reer Feerfeerna waaba reer Beledweyne, inaad la socotay in kale mooyaane. Marka qaar ka mid ah asxaabtaydii reer Beledweyne halka ila joogay ba waxay igula taliyeen inay Feerfeer noo dhowdahay, isla markaana ay fiicnaan lahayd inaan booqdo. Aniguna waxaan idhi, war dee magaaladaasi waaba anoo tegey waxay iga dhigan tahay anoo Qabri Dahar tegey. Inkastoo safaradii deegaanka aana bilaabin, hadday sidaa u dhowdahay aan tagno. Marka amnigaan ka waraystay. Marka dhalinyarada waxay ku dhaheen Beledweyne ilaa Feerfeer waa amni. Waa midda kale, dhexdana waxaa degan ciidamo Etoobiyaana. Marka xoogaa Jawiil la dhaafo, degmada Jawiil ciidamo Etoobiyaana degan. Marka saa ay tahayna, taliya Bakay aad baan u salaamayaa mar kaleete, ee wuxuuna siiyey laba gaari oo ciidana oo iska kaana raaca, maadaama iyaga aan marti u nahay, wax walbaa iska dhici kara moogta. Aniguna waan sii sheegaa meesha aan tegahayo. Marka laba qabaal oo ciidana oo aniga i gelbinahayay iyo waftigeyga baana lagu daray. Iyadoo meeshu ammaan iska tahay, haddana in case baa la yidhi ha idin raacaan ilaa iyo Feerfeer. Horta laba Feerfeer baa jirta dee, inaad la socotay in kale mooyaane, Feerfeer Soomaaliya iyo Feerfeer deegaanka Soomaalida ama Etoobiya.
Wallahi.
Ha, marka tan Soomaaliya aad hadda looma degana, aad uma weyna, way yar tahay, laakiin way dhisan tahay. Tan kale ee deegaanka Soomaalida yaa weyn oo dhisan oo population badan, labada dhinacna waa la dadku way wada joogaan ehelkii. Marka Meeshii waa tagnay, waana lagu soo dhoweeyey, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Dee dadkaasi waa culimadaydii wey, aniga dadaan ixtiraam gooni ah u hayo wey. Haddii ma garanaysaaye reeruhu isku beerbeerayaan, reerkaa waa ku beeri lahaa.
Waxba kaama hortaagna.
Haddii la isku beerbeerayo dee hadda la iskuma beeree.
Adaa xoriska meesha hadda ugu fiican tahay meesha Dad ku biiri karta hadda.
Waagii lalahaa. Waagii lalahaa maaragtay reer baa lagaa saariya, wax iyagu qorshaha iguma jirin, moogtahay. Boorami iyo Aadan Yabaal iyaan rabay inaan ku biiro waagaa. Laakiin baryahan dambe iyagaa kuwaasaa hadda aan kusoo daray. Marka waan booqanay meeshaas, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, ari baa naloo qalay. Haddii la yidhahdo dee waxaa jooga niman culimo ah oo aan isdhaqan garanayno. Marka waa soo kaftanay, waxaan ku yidhi dee magaalo walba waxbay u xil saaran tahay baan ku yidhi caanimadayda. Marka Feerfeer waxaan u xil saaray baan ku yidhi iyo dadkeeda iyo culimadeeda jimanka baraha bulshada fadhiya inay waxay kaga akhriyaan. Ya halkaa haddii laga soo gudbo hawshaa idinkaa ka mas-uulaan ku yidhi. Waa laisoo duceeyey oo waa laysoo quraan saaray.
Xagga baraha bulshada.
Ha, meeshuu meel jinni weeye dee.
Xaggee?
Baraha bulshadu.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooya aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waana danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Meeshuu meel jinni weeye dee.
Xaggee?
Baraha bulshadu, TikToka gaar ahaan, jinniyaa fadhfadhiya iyo balaayo o dhan baa fadhida iyo ciyaal suuqnimo iyo meeshu meel nin weyn uu galo.
Ma.
Duruuftan baa nala gashee maaha. Annagoo dhex taagan maan saragne. Marka waxaan idhi hadda maalmihii hore ee aan arrimahan ku cusbaa, salaadii iyo waxyaaba badan baa dhib igu noqday, hadda waan la qabsaday. Marka waxaan ku yidhi bal qur'aan isaaro oo waa kii lalahaa awliyaa tihiine, adeer awliyanimadiina aan dareema baan ku yidhi, oo iisoo duceeye. Oo iisoo duceeyeen oo caaqilkii magaalada xataa dhabarku iga soo dharbaaxay iyo duqii magaalada. Waa salaamaya dhammaantood, rag iyo dumarba waa nala soo dhaweeyey. Gurigii martida degmada Feerfeer, deegaanka Soomaalida baa nala geeyey. Odayaashii waan la soo kulmay oo si gooni ah baan ula soo kulmay. Magaalada iyo arrimaheeda iiga soo warrameen. Iyada qudheedu abaar baa ka jirtay oo xilli barwaaqa ah inaan imaado baa fiicnaan lahayd bay dhaheen. Magaaladan soo lugaynay oo intaan lug xagga kaga soo bilownay, iyadoo xataa magaalo ganacsi bay u ekayd oo baabuur waaweyn baa taagnayd oo waxay qaadayeen aan war u haynin. Waxaan soo booqanay ceel caan ah oo la yidhaahdo Kabisle oo maaragtay meesha ku yaalla.
Magaalada ka cabta.
Magaalada ka cabta, weligii ma istaagaa la yidhi, waa Talyaanigii baa dhisay. Buundo iyaduna qadiim ahoo Talyaanigii dhisay, laamigii deegaanka Soomaalida iyo ilaa Beledweyne ilaa Soomaaliya marayoo Talyaanigu dhisay baa meesha ku yaalla oo dee burburay oo iska waxaysan. Marka dad walaalo ah oo isjecel oo maaragtay nidaamsan oo akhyaara baan meesha kusoo bartay. Kadibna casarkiiba, isla casarkiiba waanu kasoo dheelmanay, anigii wafdigii ila socday oo Oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo dib u heshiisiinta ee Beledweyne oo isna safarka nagu weheliyey, asal ahaana dee reer Feerfeer ah.
Dib baad u dheelmateen.
Marka safar runtii fiican oo maaragtay aan kusoo faraxnay buu ahaa. Dee meelo Jawiilna markii dambe aan laabanay baan sii marnay. Degmada Jawiil waa meel yaroo meel maaragtay waxaa ku taala la yidhaahdo Kalabaydh. Kalabaydhkan adigu waxaa taqaanaa Wajaale marka la dhaafo ee Hargeysa iyo Boorami iyo loo kala leexdo baa taqaanaa adigu iyo Wajaale. Kalabaydh kale xagaa ku taalo oo weyn oo baabuurta ganacsiga wada ee inta badan deegaanada Soomaalidu, mid Baydhabo u socda, mid Jigjiga usoo socda, mid Burco u socda, mid Muqdisho iyo xaggaa u socda, waxba halkaasay maraan. Marka annagoo meeshii iska daadaawanayno oo sawiro iyo wax iska gelgelayna, guddoomiyihii baa noo yimid, Jawiil, oon aad isna halkan uga salaamayo. Magaaladan ka wareysanay, waan kusoo yarnasanay, waa kusoo shaahaynay. Kadibna waxaan kusoo dheelmanay fiidkii.
Waxaan kusoo dheelmanay magaalada Beledweyn annagoo nabad qabna. Ciidamadiina way naga tageen, annaguna waxaan aadnay hoteeladanadii. Intaas waxaa dheer, waxaan isku diyaarinay wixii intaa ka dambeeyey. Hal caqabad ba ay haysatay oo mar walba oo degmo timaado Soomaaliya ah, si aad safarkaaga usii wadato waa inaad Muqdisho ku noqoto. Arrintaas caqabad bay igu noqotay. Waxa diyaaradahan raacaya farabadiyey taasaa ka mid ah, sababtoo ah diyaarado degmooyinka u kala baxa ma jiraan, rakaabkii baan buuxin karin. Marka mar walba oon degmo tagayo waa inaan Muqdisho ku noqdoon haddana Muqdisho ka soo baxo.
Wadamadu inta badan waa sidaa.
Waa dhib, laakiin waxaa loo baahan yahay oon tabayaa safarkii lugta Maaragtay gaadiidkii dhulka.
Dhulka. Aad bay u fiicnaan lahayd.
Arrintaasaa aad u fiicnaan lahayd oo
Waxaa dhibahaya waa un arrimo amni dartood.
Waa amniga. Dad badanoo waxaa jira weliba dee aan xamili karin diyaaradda kharashkeeda. Waxaa laga yaabaa diyaaradda ugu yaray $80 wey, ta kaleeto waa 130, 150, 100 iyo tigidhku. Marka dad badan oon xamili karin baa jira. Dad badanoo waxaa dhacaysa marka in adeegyo yaryar diyaaradihii la saaro. Mararka qaarkood boorsadaadii baa laga yaabaa in caano lagula xareeyo meeshii, oo marbayba caano igaga daateen boorsadii diyaaradda lasoo saartay. Marka qaybtii dhulka ee caanihii iyo dee colobtii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadka caadigii iyo dadka danyartii raaci lahaayeen baa meesha ka maqan.
Ayaa maqan. Way iska iman doontaa. Reer Beledweyne waxaan odhan lahaa oo tala ah, dadkeenu inta badan waynu talinaa oo waanu isla talinaa, laakiin wixii ka fulaa yar. Magaalada Beledweyne fatahaadda webigu aad buu u dhibay in badan. Intaa aad sheegaysay aad buu usoo noqnoqday, aad buu usoo noqnoqday. Sidaad u sheegtayna magaaladu waa magaalo ganacsi. Isku tashi unbaa ka maqan reer Beledweyne. Kolley wax badan waa la qabtay, isku tashi unbaa ka maqan. Intay hadda lagu jiro kulaylaha iyo abaaraha, haddii maayarka magaalada, duqa magaaladu iyo culimadu ay u xaytaan intay dhaqaalo laga ururiyo dadka, iyaguna si lilaahi ay u maareeyaan oon la cunin, waxaan aaminsanahay waxa ay uga baahan yihiin cid kale inay uga qabsan karaan, sababtoo ah dhaqaalo yaroo iska ururiyeen baa wax badan u fulin kara. Marka intaasaan kula dardaarmi lahaa culimada iyo maamulku intay iskaashadaan si lilaahi ayagoo ay ka tahay, inay iyagoo kaashanaya qurba joogtooda waddanka iyo ummadda islaamka ahba ciddii wax ku darsanaysa in ay magaalada webiga ka hagaajiyaan, waana la samayn karaa wax yar. Marka arrimaha maxaa la yidhaahdaa u baahan in aad adigu qabsato, meel kale in loogu qayleeda waa iska dhib badnaanaysa.
Oo saas weliba aan kugu daray, Caliow, matalaadda dowladda federaalka markay noqoto, matalaadda ugu ballaaran bay nimankaasi ku leeyihiin dowladda federaalka. Ugu yaraan shan wasiir oo federaal ah inay ku leeyihiin baa lay sheegay.
Niyahow, xildhibaano badanna waa leeyihiin.
Xildhibaanaduna dad saameyn leh weeyaan, oo markay noqoto jagooyinka, marka Hirshabelle laga yimaadaba, haddana xaggan saameyn ballaaran bay ku leeyihiin.
Ayagaa naftigooda waxaan rajeynayna nimankaa dagaal adagna way galeen, Al-Shabaab ay dagaal aad la galeen, waana ka guuleysteen dabcan.
Marka waxbaa waxoogaa. Waa ogahay. Waa ogahay.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada naftigoodu iyo wasiiradaasi bal inay si lilaahiya oo mutadawacnimo ah oo dadka ay u shaqaynayaan ayagoo u damqanaya inay arrintaa ololaheeda nafteedu ay galaan oo waxay Aad bay ugu badan yihiin, Aad bay ugu badan yihiin.
Qurbahana way ku badan yihiin weliba ku darso, qurbahana aad bay ugu badan yihiin. Intaa waxaan ku darayaa intaynaa Beledweyne ka bixin.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Intaa waxaan ku darayaa intaynaa Beledweyne ka bixin, dad badan ba waxay soo weydiinayeen, war markaad Beledweyne tegaysay beerlula iyo waxbaa laguu ballan qaaday.
Haye.
Oo anigii dee gabdhaha meesha sheegay, gabdho madmadow, gabdho maaragtay maariin ah iyo gabdho cadcad oo qurux badan meesha inay leedahay baan sheegay. Marka dad badan ba waxay igu dhaheen, niyo maxaa meeshii maxaad kala soo kulantay? Arrintaa iyadaa waxaan halkan ka sheegayaa, candhuufteydii dib baan u liqay. Markii hore xoogaa hunguri waxbaa igu jiray, laakiin kadib markii aan waraystay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan oo ii sheegay inuu 6 sano iskaabula ku yahay meesha, nin runtii aada u qiimo badanna ah, oon ku yidhi maxaa dhaca, uu yidhi guurkii baa igu adkaaday, waxaan go'aansaday inaan hawsha aanan isku bedayinba.
Dee guddoomiye ma isagaan isku dayin mise wax kalaa jira?
Ma ogi, kolley caqabadaa jira buu yidhi. Marka ninkaaba hadduu iskaabulo meesha ka yahay, guddoomiyihii dhallinyaraduba hadduu iskaabulo ka yahay, dee meesha caqabadaada ogeyn baa jiraan siri oo halkaasaan kaga baxay.
Si guudba Waan baraarujinaynaa in guurka la Reer Beledweyne waa arrintaana waad maqlaysaane, meesha guddoomiyihii dhanna uu iska abula ka yahay uu guurka uu yidhi waxbaa jira, kule waxbaa jira ee guurka loo fududeeya dhalinyarta, hana la isu dhiso.
La fudaydiyo. Waa sidaas.
Halkaasaan ku dhaafaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sheekadii Beledweyne iyo Feerfeer Oo isku jira.
Feerfeer weliba.
Waan u mahad celinaynaa si guud intii kusoo dhaweysay. Taliya Kaab Kaaba miyuha Baake?
Taliya Bakay.
Taliya Bakay. Waxaan leenahay magaalada ammaankeeda aada u sug, ciidamada ciidamada Hubka la dhex wareegaya magaaladana banaanka uga saar.
Nin qosla ma, nin qosla ma.
Waxaan leenahay
Dalxiisayaasha si aan u keenno magaalada.
Waxaa kaloon baraarujinaynaa reer Beledweyne, waxaan leenahay ka faa'iidaysta khudaartiina, meel walbay tagtaaye. Ganacsatada adduunka la xidhiidha oo khudaartiina iyo nimcadiina badaha mariyo, Yurub u dhoofiya, halkaasay khudaar la'aan ka jirtaaye.
Soomaalida xataa sii dhaafiya.
Yurub u dhoofiya iyo halkaa iyo South America, North America geeya. Marka si fiican Allah idin barakeeye, ka faa'iidaysta khayraadka haystaan. Waayahay, waad mahadsan tahay Sadiiqow. Markaan halkaa aynu joogno, halkaa iyo waxaad ku noqotay Xamar adiga oo u sii boorso xidhay saan garanayay aan ogaa Kismaayo iyo Jubbaland, bal halkaa ka wadaad.
Horta mar walboon magaalo ka soo laabto, hoteelkaygii baan ku noqonahayay. War weligay nimanka maaragtay nasabsan ma arag. Hoteelkaygii baan ku noqonayay, kadibna waan kasii baxayo. Waxaan isu diyaariyey safarkaygii Kismaayo. Sidii caadiga ii ahaydna waxaan soo dhejiyey "Halow Kismaayo, berri waa idinla joogaa."
Halow Kismaayo.
Berri waa idinla joogaa.
Waa halqabsi gooni ku ah.
Haa.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Kismaayo markaan kasoo degay, niman dhalinyaro ah baa i soo dhaweeyey. Runtii waan u mahad celinayaa qeybta VIP da ee garoonka baa laigu soo dhaweeyey. Kadibna waxaan la ballansanaa oo markii aan Xamar ka baxayey aan sii ballansaday wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Cabdifataax, oon halkan ka salaamayo. Wasiirka wuxuu ii ballamiyey marka koox iga soo qaada airportka oo hotel uu iisii diyaariyey i dejiya. Calow wasiirka waxaa igu soo xidhay oo iskaana baray walaalkii Xasan Deeq Cabdullaahi oo adiguna istaqaanaan, doobilaha walaalkiisii joogay
Nairobi.
Nairobi baa igu soo xidhay. Saaxiibo lilaahi ay yihiin oo malaha mar bay kasoo wada shaqayn jireen warbaahinta Soomaalida meelay tahay war mahaye. Marka wasiirku halkaasuu i dejiyey. Markii meeshii la dejiyey wuu igu soo booqday. Weliba markuu ii yimid dee sidii qof caadi ah, waa nin reer magaalaho isqoro fadhin iyo waxba kuma arago, sidii qof caadi ah isoo salaameen baan u salaamay. Mar dambe uu iga sii baxayo un baa laygu yidhi waa wasiirkii. Markii baan ka daba tago ku yidhi, "Niyo salaanta naga geeji qaaxay sida shacabka haddoo salaantee." Marka isaguna dee inaan malaha garanayo sawirkiisii iyo buu moodahayay, anigana markaas igu horreysay. Halkii baa lay dejiyey. Wuxuu ii sheegay wax allaale wixii aan u baahdo caawimaada inuu diyaar iila yahay. Xataa cameraman meelaha haddaan rabo inaan wax duuduubto xataa inuu ii diyaarinahayo, inaan dareemo maaragtay inaan magaaladeydii joogo buu ii muujiyey runtii. Wasiirka dee dhinacna waa nin reer Jubbaland, dhinacna waa nin reer Hiiraan baan isla nahay. Anugu dhalashooyinkaygu way fara badan yihiin.
Dhib mala, dhib mala, ku soco, haa.
Haa. Marka halkii baan joognay. Magaalada Kismaayo waxaan joogay muddo 3 maalin ah. Kismaayo 3 maalin kuma filayn safarkayga.
3 maalin keliyaad joogtay?
Haa. Kuma filayn safarkayga 3 maalin. Weliba saddexda maalin oon dhammaanin baan mar kasoo tegi gaadhay oo howlo badan oo qabyayga ahaa Muqdisho dartood yaan usoo yara cararahayay. Sababtayna ugu filayn 3 maalin waxaa weeyaan Kismaayo waxaa iga joogay ehel fara badan. Aniga ehelkayga reer Soomaaliya Ugu badan Kismaayo iyo Afmadow bay degan yihiin. Marka dad badan oo qaraabadayda ah baa degan iyo jifadayda hoose. Marka magaalo u baahan bay ahayd inaan waqti fiican aan siiyo. Marka waan ka cudur daaranayaa, waxaan u ballan qaadayse inaan usoo noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka u horeysan Soomaaliya ku noqdana, Nairobi markaan kasoo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo, qorshahay igu jirtaa inaan waqti fiican aan kusoo qaato. Waxaan tegey xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Liido Muqdisho iyo Liido Kismaayaa kala jira. Waa magaalo runtii aada u qurux badan oo bad iyo webibaba leh. Aadna way u dhisantay muddadii ay Jubbaland jirtay. Aad baa maaragtay isku tashi shacab baa lagu sameeyey iyo mid dowladeedba. Marka aad bay u dhisantay oo usoo kabantay. Dee magaalo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya aan baryaynin weeye hadda haddayna talabaad ku qabsanin. Marka laamiyada ku yaalla ee magaalada laga dhisay waan fajacay runtii iyo qaabkay yihiin. Sawirkaa maanan ka haysanin. Marka hadda qudheeda waxaan malaynayaa ilaa lix laami mise toddoba laami oo xadhigga laga jari doonaa jira mar dhow.
Oo la dhamaystiray.
Oo xidhnaa oo dhamaystirkii uun Haa, oo wasaaradda howlaha guud ay waday.
u dhinaa.
Waxaan kusoo arkay magaalada Kismaayo arrin aan kusoo arkay Hargeysa oo ah xagga amniga. Magaalo aada u amni badan oo wasiiradu ay keligood iska socdaan oo iska maqaaxyaha gaadhigooda iska wataan oo iska socdaan oo kolba meel isaga tallaabayaan oo haba yaraatee. Waxaan maqli jiray uun magaalada afarta fay baa laga fadhiyaa oo kontarooladeeda la fadhiyaa oo maan maqli jiray. Laakiin waa run oo magaalada hareeraheeda waa la joogaa, 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo waxay u jiraan war uma hayo. Laakiin haddana magaaladu say tahay iyo amnigeedu waxaan aada ula yaabay wey. Wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan in la yiraahdo baan isagana aada u wada socsoconnay oo maaragtay aan magaalada isla wareegi jiray. Waxaana lagu casuumay meeshii caanka ahayd ee Goobweyn. Goobweyn weli qumba saa ma u qabsatay? Ya bahalku dee waaba Sprite oo caadi ah, qumbaha baan maqli jiray uun.
Weligaa hadda ka hor maad cabbi sooma?
May, hadda igu horeysa, waa Sprite oo caadi abe.
Aad buu weliba caafimaad badan yahay.
Marka anuu laba xabaan ka tuuray, adhina waana loogu qalay. Waan u mahad celinayaa xafiiska beeraha ee Jubbaland, Baynax nin la yidhaahdo oo aan u malaynayo agaasimaha inuu yahay xafiiska iyo agaasimo waaxeed midku yahay ma kala caddayn karo. Marka ninkaasaa na casuumay oon aada ugu mahad celinayo, aniga iyo dhalinyaro kale oo qurba joog ay ku jiraan. Marka meeshii Goobweyn ahayd baan tagnay. Meel aada u qurux badan runtii oon caadi ahayn weeyaan. Qaabka nidaamka dawliga ah iyo askarta iyo siday u macaamilaan iyo kala dambeynta iyo runtii aad baan uga soo fajacay. Waxaan kaloon aada uga yaabay intii aan Kismaayo joogay, baashan qabyaaladda la yidhaahdo waa la maareeyey.
Halkaa?
Haa.
Haye.
Dadku waa wada walaalo.
Kismaayo gudaheeda?
Haa, 10 qof oo kala qabiil ah oo wada walaalo ah oo wada kaftamayso oo isku wada qalbi saafi aad arkaysaa. Waxaad sheegaysaba aan ka sheekeynin oo weliba markuu ku baranayo ree hebel baan ahay buu ku dhihi kana kana ka kale.
Laakiin way isku caloolsan yihiin oo dhibaato ma jirto.
Mar waxaan aada u yaabay annagoo badda fadhinaan dhalinyaro fara badan oo aanan shuqul isku lahayn oo un taageerayaasha ka mid ah, yani aan is wada baranno.
Haye.
Laba nin oo isku xigaa waxay noqdeen laba nin oo midna asalkiisi kasoo jeedo Sallaxaad, midna asalkiisu kasoo jeedo Raaso. Masaan la kaftamaan ku yidhi, idinka maxaa iskiin arag ag fadhiisiiyey, idinka maxaa iskiin ag dhigay baan ku yidhi. Waan la kaftamay, moogtahay.
Haye.
Meeshani ma aha bay dheheen deegaanka Soomaalida. Meeshan deegaanka Soomaalida ma aha bay dheheen, waxaa ka jira nidaam kaleeto, dad is wada aaminsan oo wada walaala ah oo maaragtay ilaan Soomaalida nin walba asalkiisu meel buu ku aroori qabiilka ilaan magaca ma sheegayne.
Mid asalkiisu wuxuu noqoni Hiiraan, mid asalkiisu wuxuu noqoni Qabri Dahare, mid asalkiisu wuxuu noqoni Aadan Yabaal. Mid meesha waa la wada joogaa magaalada maaragtay deegaanada Jubbalandna. Dee calow inaad taqaana mooyaane, qabaa'ilka ugu faraha badan ee Soomaalida meeshay kasoo jeedaan wey. Waa meel public ah oo dadkeedu kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ula yaabay intaasoo qabiil oo wada jooga sida loo maareeyo, loo caadi haddana u wada yihiin, xasaasiyad iyo waxaa ma jirto oo la iska kaftami oo wixii nin walba haddana meeshuu kasoo jeeday uu kuu sheegi oo ku dhihi anuu asal ahaantayda halkaasaan ahay ama deegaan ahaantayda halkaasaan kasoo jeedaa. Laakiin dee dadka halkan meelahan kale kasoo kala jeeda ma ahe, dadkaasi waa dadkii Jubbaland, ma garatay? Laakiin waxaan ka wadaa qabaa'ilkii oo kala duwan baa haddana waxaad moodaa hal qabiil.
Waa la maareeyo, xumaan baan ka jirin gudaha arrimaha ayagoo ku mashquul.
Wax dhiba ma ku haysaaban jirinba.
Waa sida la rabay in loo noolaado.
Inaad la socoto iyo in kale mooyaanena, waxaa jirtay arrin qisaasoo hadda ka hor meesha ka dhacday baa jirtay oo sagaal nin oo isku reer ah loo dilay hal nin oo ay dileen. Ma maqashay sheekada?
Ha.
Maamulka Jubbaland arrintaasi wuu asiibay baan isleeyahay. Sagaalka nin dee hal nin baa laga yaabaa inuu dhibka geystay, laakiin way isdhaarsadeen. Sagaalka nin innagay ahaayeen asal ahaan, ma garatay? Ninka la dilayna inagu ahaa asal ahaan. Marka waxaa la yidhi, war ninkii ninkan dilay sheega. Way sheegi waayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waafajiya. Marka meesha layskuma safaado, meel laysku safaado maaha. Sababta keenaysa inaan waxba la dilin oo waxba loo dhawaanin waa taas weeyaan. Tiirkaa la geenayaa qofkii edeb darre la yimaado.
Haddii arrintaa qabyaalad lagu tirtirayo, arrin fiican bay ahayd. Ku soco.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Kolley dadka markaan la sheekaystay waa arrin ay ku qanceen weeyaan. Kolley wax walboo la sameeyo dad mucaaradaa jira.
Qofkii dembigiisa.
Waxaa laga yaabaa dadkii sagaalka nin laga dilay inayna ku qancin baa laga yaabaa, laakiin arrintaasi waxa ay waddo u furtay baa la yidhi in cid cid ku xadgudbi karta Aysan jirin iyo cid cid ka laandheeraysan.
aysan jirin. In la xakameeyo oo maamulku dadka xakameeyo oo dhanka wanaagga loo jeeyo waa waxay shaqada u hayaan ee dee Ilaahay baa mas-uul uga dhigayba, waa loo baahan yahay. Marka haddiiba arrintaasi lagu tirtirahayo qabyaaladda, waa arrin aada u wanaagsan.
Waa saas.
In iyagana dan waxaa ugu jirta inaana meesha qabyaaladay ka waxaynina keliya inuu maamulku wax hogaamiyo. Marka waan ku bogaadinaynaa in ummaddu sinaan ku wada noolaato iyo walaalo Jubbaland.
Waa saas weeye.
Ku soco.
Midda labaad, dee inagu dhinac kama rarnin, si cadaaladaynu mar walba u sheekaynaa calow, dad mucaarad ah way joogaan meesha, laakiin mucaarad professional ah oo dee fikirkooda iyo waxooda un aaminsan, laakiin qaabka inagu aan su caacayni iyo aan ahayn yaa jira. Waxaan maaragtay wasaaradaha iyo nidaamka dawliga ah aad buu iyuu u dhisan yahay. Dad waxaad moodaa isku tashaday dhinac walbaba inay joogaan baad moodaa. Markii dambe waxaan codsaday inaan la kulmo madaxweynaha. Waxyaabaha mucjisada ah ee meelaha kaleeta aanan kusoo arag ee meesha kusoo arkay waxaa ka mid ah madaxweynuhu in lala kulmo say sahal u tahay, cid walbaa la kulmi karta oo nin cid walba albaabkiisu u furan yihiin.
Intay kugu qaadatay?
Waxay ku qaadatay dee saacaday ku qaadatay.
Haye.
Marka keligay ma aha madaxweynaha.
Waxaad leedahay marka albaabka madaxweynaha cid walba oo u baahan inay la kulantaan, wax kala hadasho, way furan tahay.
Way u furan tahay. Islaanta yaanyada gadaysa hadday maaragtay dacwo qabto, halay ballamiyey dhih.
Madaxweynaha.
Ha.
Marka waa loo ballaminaya.
Waa loo ballaminaya.
Waa arrin gooniya.
Sideedaba inta badan ninka mas-uulka ah, mid baan rabaa in madaxda Soomaalida inay fahmaan, ninka mas-uulka ah dadka xoghayntiisa ah iyo barotokoolkiisa ee ku xeeran Waxay sababi karaan in isaga la naco iyo in isaga la jeclaado labadaba.
Waa runtaas.
Ma fahmayaan dadku, moogta.
Waa runaha.
Dadka ninkan ku xeeran madaxweyne Axmed Madoobe waa dad u furfuran dadka oo si sahla loola xidhiiri kara wey. Hadda haddaan message u diro waa laisoo jawaabi. Qolyaha kale waxaa laga yaabaa inay 3 usbuuc kugu qaadato ama 2 bilood.
Okay, dee laga yaabo inaysan horta qof walbo protocol ama security ama ku dhow madaxweynaha, qofka uu la shaqaynayo keligii ma nacsiin karo. Qofka shaqaalaha ah, qofka madaxda ee uu la shaqaynayo wuxuu ka arko inta badan bulshada kula dhaqmaa. Haddii qofku soo daayo la yidhahda maxaad u soo daysay? Ah, maxaad igu keentay, naftigiisu dhib bay ku keeni kartaayoo berri kuma dhiiran karo.
Maya.
Laakiin daamuu madaxweynuhu isagu yidhaahdaa war dadka sii daayo oo keena.
Isagay ku xidhan tahay kulley, isagay ku xidhan tahay oo qofku waa la soo weydiiyaa. Anu hadda markii aan codsaday inaan la kulmi karo, fariintii waa la qaaday, naga warsug baa laygu yidhi. Kadibna waa laysoo sheegay. Weliba markaan kulanka koobaad la yeeshay, waxaan damcay inaan soo noqdo oo waqtigaa nagu yaraa, marti fara badan oo ka imanaysay Muqdisho. Waa kii shirkii
Shirkii baa lagu ka dhacay.
Qoladii samata bixinta lagu qabanayay meesha. Marka aad buu mashquul u ahaa. Marka way arkay, wuxuu yidhi maaragtay dee hotel soo ma deganid, hotelkaaga iska dego, waxaad u baahatana maaragtay waa lagu qabane, waanu is arki doonaa. Laakiin marka tii iyadoo halkii taagan tahay baan damcay inaan iska soo tago. Airportka laiga soo celiyo, waxaa la yidhi sooniyo waa maxay, maxaa kugu dhacay, fudaydka intan la eg waa maxay ya?
Okay, ma adigoo aan u sheegin oon odhanin maadaama ila ballansaneedeen Yaad soo tagtay?
Anaan maca salaama dhihin baan iskaga soo tegey. Ha.
Marka waa lagu celiyey.
Caadiyana waxay ahayd dee inaan bulshada qeybaheeda kala duwan wixii dee aan la kulkulmi kara iyo la kulkulmo oo dhalinyarada aan la kulmo oo hawlihii oo dhan. Marka anigu seeflabood baan iska ahay, moogta. Garoonka anoo taagan way yaabeen. Marka ninku maxaa ku dhacay bay dheheen. Marka dib baa laygu yeedhay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ma wax dhibaataa jirta? Maxaad la carartay? Marka waxaan ku yidhi howlo badan baa madaxweyne qabyayga ahaa oo inaan idiin soo noqdo baan damcay.
Ayaan doonaya.
Bas waaye waan ku fasaxaynaa. Wuxuu yidhi intaad howlahaaga soo qabsato nagu soo noqo, khayr Allah ku siiyaan ku yidhi, oo saasaan kaga soo tegey.
Aad ulamaada sheekaysan madaxweynaha maadaama mashquul ah?
Aad ulama sheekaysanin oo caadiyan in intaan halkaa joogo oo dee howlaha la galo oo shirku dhammaado, markaa kadib aan anagu waqti isku helno oon kaftano bay ahayd. Hadda aad ulama kaftamin oo waxaan keliya ku idhi dee waxoogaa cabsi baa igu yar jirtee, anna waan iska kaftan badanahay, ma iska hadli karaa baan ku idhi. Marka wuxuu yidhi war hadda markaad iga baxdo halkaa microphone qaado oo isoo cay buu yidhi, haddaa rabto, cid wax ku dhahaysa ma jirta buu igu yidhi. Saa garan.
Waa gartay.
Marka intaa wax ka badan oo badan dee anigu nin iska sheeka badan baan ahay, waxyaaba fara badan baan jeclaan lahaa inaan kala sheekaysto.
Waa rune.
Waayo de waa hogaamiyaha ugu waqtiga dheer waan u malaynayaa dadka hadda Soomaalida hogaamiya. Marka inaan la sheekaysto oon waxyaaba badan kala sheekaysto oon danaha Soomaalida kala sheekaysto oo fikraduhu aaminsan yahay iyo waxyaaba badan aan kala soo sheekaysto baan jeclaa. Laakiin arrintaa waqti badan maanan u helin. Inaanse ku noqdo baa qorshe ii ah haddii Ilaah yidhaahdo, oon dee waqti la soo qaato isaga iyo madax badan oo Soomaaliyeedba. Marka sidii baan kaga soo tegey, Muqdishadeydii baan kusoo noqday.
Adaa halkaa ku watee, kolkaad noqoto anaa kuu sheegaya, anaa la soo sheekaystoo la kulmay dhowr jeer. Horta waa talented Axmed madaxweynuhu, waa talented. Hadda maqlaysa inuu kuleeyahay markaad halka baxdo horta isoo cay. Labaa fariintii aan kuu sheegay aan ku wadi gaarsii maadan u sheegin, laakiin hadda kuu sheegay markale. Anugu aniga gobollada soo wada maray markii ugu horreysay bayna ahayd, dhowr jeer waan kulannay. Waxay dabeecadiisa
Waagii aad muwaadinka ahayd ba?
De weligay muwaadin baan ahay. Meel aan u muwaadin la'aan ka ahay oo ma jirtay. Meesha tagaba muwaadin baan ka ahay.
Si fiican.
Axmed laba arrimood ood ugu tegey, mid saddexaadse markaynu kaftanno la isugu iman maayo. Waa midda koowaade, Axmed wuxuu talented ku yahay, ma aha madaxweyne keliya horta, Waa beesaani, waa bulsho kala duwan buu la soo dhaqmay, intaasoo waxba soo maamulayay. Qofka ugu necab ama ugu necab yahay dee maanta is hor istaagaan, kaasoo qoslayaa ka soo bixi. Waa comedian sida kale. Maanta dhow kugu duqudayni, maanta adigoo qoslahayo oo labadaa ku caddaadayna xalabaad soo bixi. Qof ka soo baxay oo xanaaqsan asagoo ka soo baxay ma jiraan markuu u tago. Horta waa talented middaa kowdhi.
Si fiican.
Marka la yidhaahdo xagga soo dhaweynta iyo sooriyada, waa ragiiqaan. Wuu ku sooriyeyna, wuu ku soo dhaweyn, oo dadku waa iskugu mid xagga sooriyada iyo soo dhaweynta. Dadku bes maaha soo dhaweynta oo aad inta lagu salaamo oo lagu qoslo bes maaha.
Ha.
Axmed labada dhinac buu kaa soo dhaweynay.
Si fiican.
Kula kaftami, wuu ku sooriyeyni, wuu ku dejini, qalbigu kuu furi, wuu kula kaftami, calooshaada wax ku jiro dhan buu ogaani, wuu xaadhi.
Qalbigu kuu furi.
Adoo faraxsan oo qoslaya oo wax kalaba ku mashquulsanayn baad iska soo bixi. Laakiin nimankaan waxba ka helaynin baan kuu sheegaya. Siyaasadda isugu imaanina.
Kursigaa isku qabsanin.
Kursigaa isku qabsanina.
Awowgaa baa la gubi.
Haddaad daba doonayso, kursigaa isku qabsanina. Ma garatay? Marka ciday kursi isku hayaan, anigu ma mid mise labo. Marka dhanka siyaasad, annagu siyaasad kuma jirno. Annagu siyaasadda kuma jirno. Hadda kursi uma socono.
Si fiican.
Waxaynu nahay uun podcaster aynu nahay, laakiin qofku wuxuu ku wanaagsan yahay ku xun yahay baan sheegayna.
Si fiican.
Dadka ay is hayaan lababa waa mid. Dee inuu inta isafgartaan oo la sheekaysto wixiisa siiyo, iyo inuuba yidhahda magaalada ha iga soo gelin. Labadoo xor buu yahay.
Si fiican.
Awooddeedina uu leeyahay.
Si fiican.
Ninkaa xoog badan, xoolana haysta, dee markuu doonana wuu xanaaqi karaa. Marka Axmed markaad u tagto, arrimahaaga iska hadalka cidi kugu qabsan mayso.
Gaarka.
Inta dhalinyarta ku hareysan ee joogana
Aad bay u aaminsan yihiin oo daacad bay u yihiin.
Aad Sidii aan anigu anoo xil haya dee uun aan samayn lahaa uun weeye. Nin walba de wuu rabaa ninkii kursi dheeraysan kare, xiniyo kororsan kare, ee wixiisa haysan kara, dee si allaalihi suu ku haysan karo. De waa iska Africa oo dhan baa saasa.
Markaan la kulmahaye ee u horreysay, yaa midaan ilmaadeernahay, saan kuu sheegay, qaraabadu meeshu way ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Yaan idhi, bal ila tali, bal ninkii odayga ahaa baan u socdaa. Wuxuu igu yidhi ninkani waa 100 nin buu igu yidhi oo isku jira. 100 nin.
Oo isku jira.
Maxaa ka wadaa baan ku yidhi, waa 100 nin. Annagu maanaga 50 nin ah baan ku yidhi. Waa kuseeniyo intaan tix tix kiciyey. Wax macquula noo sheeg baan ku yidhi. Mee ninkani wuxuu igu yidhi waa nin bad ah.
Haddaad sheekh tahay, sheekh baa kuu noqon.
Waad ku wareeri. Ayaroon arrimahaaga kala hadal buu igu yidhi. Laakiin anigu waqti baanan u helin mooyaane, anigu waxaan doonayay wax kasta oo qalbigayga ka guuxaya Inaan kala sheekaysto.
inaad tidhaahdo.
Dee waxna qaarkood waaban kala sheekaystay oo kolley waa private waxyaabaha qaarkood.
Aad iyo aad.
Isaga markaan la kulmahayey, Ra'iisul Wasaare Xamse markaan la kulmayey, arrimo badan oo private ah yaan ka wada hadalnay.
Waa sax.
Laakiin dee sheekooyin aan isku gudbin baa jira oo qof walba iyo ta idinka dhexaysa ay idinka idin gaar idin tahay.
Waa run, waa run. Maya, taas Taa goonidaa ku qodqodi mayno.
Ma garan. Laakiin waxaan rabay Jubbaland markaan tago waxyaabo fara badan, maadaama ninkan khibrad badan uu u lahaa Soomaalida iyo la dhaqankeeda, intaasoo madaxana ay soo wada shaqeeyeen, inaan waqti isku qaadano, weliba gurigiisa aan tago. Oo anigu dadka ka haybaysta ma ihi. Dadka waxaan ahay dadka wax walba inay kala sheekaystaan Jecel.
raba.
Isaguna dee dadka ka haybaysta ma aha, oo waa ninkii Qalbi Dhagax oo Tigreega u xidhan xabsiga ku booqanahay ee lahaa ninkaasaan u tegey oo in adeerkay. Soo garan. Marka waxaan rabay inaan ilaa adayga intaan ka koobiyeeyo aan waxyaaba badan kala soo sheekaysto.
Maya, dhib male, waad noqon doontaa.
Laakiin waan noqon doonaa insha Allah.
Markaad noqoto waad la kulmi doontaa.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo sheekaystaan.
Insha Allah.
Ku soco, markaad madaxweynihii la kulantay kadib Jubbaland, waxaan arkaya adigoo taagan wadadii Jilib aadaysay. Maxaa usoo booqan weyday Jilib iyo hoos?
Wallaahi horta Jilib waa magaalo Soomaaliyeed, Caliyow, dadku say ka dhigayaan maaha. Jilib waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana jooga.
Waa run.
Waa la sheegaa inay ajnabina joogaan, laakiin dad Soomaaliyeed baa jooga oo ka taliya.
Waa gartay.
Marka anigu maadaama aan comedian ahay ama in dadka u sheekeeya aan ahay, waxaan ka waday uun inaan xasuusiyo horta magaalada Kismaayo waxay magaalooyin kale kaga duwan tahay baan kuu sheegaya. Waddooyinku magacyay leeyihiin, sida Sweden iyo Norway oo kale. Waddada 15-ka May, waddada maaragtay maxaa la dhihi jiray, magacyo kale la leeyihiin. Marka
Magacyo Soomaali qumanaa bay leeyihiin iyo taariikhihii.
magacyo Soomaali bay leeyihiin ama magacyo bilo.
Taariikhdii waddanka lagu
Magacyo kale la leeyihiin iyo maaragtay taariikhi iyo waxbaa lagu kala magacaabaa oo bir baa intay saa u qotonto iyay waddada magaceedii sheegaysaa.
Oo ku qoran yahay sida boodharkii caadiga ah.
Boodhkii caadiga ah oo kale. Dhowr meeloodoo saas oo dhulalka Soomaalida aana intooda badan ku arag, Muqdishona Allaha ka dhige, yaan ku soo arkay.
Maasha Allah.
Marka aniga oo intaan ka imid goob weyn Kismaayo soo galahaya oo ag marahaya meel abtigay Janaale uu geerash iyo warshad iyo wax ku lahaan jiray oo laygu leeyahay waa halkaa meeshii abtiga, yaan boodhka arkay. Boodhka marka waxaa ku qoran wadooyinkii kala aadahayay Muqdisho iyo Jilib iyo Jamaame iyo mid walba inta kilomitr ay u jirto. Marka waxaan ku niyo boodhkan soo jiidashuu leeyahay, ii joojiya. Dhalinyaradii baan ka codsaday, waa la ii joojiyey. Sawir baan ku galay, waxaan kusoo qoray marka xaggeen aadaa.
Kolkaa un baanu moodna annagu inaad safartaa socoto.
Soomaa garan mee safar ma ahayna, waa iska comedy buu ahaa.
Waadna khiyaantay.
Marka dadka intiisa badan 99% Jilib aad bay dheheen.
Oo keligeyba maaha.
Keligaa maaha. Dadku Jilib sababtay aad u leeyihiin ma garanaysaa? Jilib war badan lagama hayo, meel dee jeerahan aynu tagtagnay maaha.
Niyaho, waddada waxaa hadda kahor ku safray oo dhulka soo duubay oon daawaday, YouTube ka daawaday, ninka la yidhahda Geedisahan oo sii maray. Waa wadda dhul aad u qurux badan wey.
Oo jiq ah oo waxaysan baa laygu yidhi.
oo Barwaaqaysan. Aad baan aad waddadaas halkaasaan ku arkay. Marka waxaan islahaa saaxiibka hadduu tago wuu kaaga soo warrami doonaa.
Horta Anigu haddii aan maaragtay maadaama aan qof shacab ah oo iska maaragtay dhulka Soomaalida iska wareega ahay, dee weriye ma ihi. Haddaan laakiin weriye ahaan lahaa, waan tegi lahaa meel walba, warbixinaan kasoo diyaarin lahaa. Sooma garan? Sideedabana markaad bulshada aad waxyaaba ay daneeyaan aad usoo gudbinaysid, siyaasadda iyo waxyaabaha caadifadda le iyo waxyaabaha maaragtay dadku ay ka xanaaqaan iyo waa laga durkaa.
Run wey.
Marka waxaa laga yaabaa inay hadda jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo meel kasta tegi kara oo kasoo warrami kara, macal Jilibta laftirkeeda.
Waa run, way jiraan.
Weriyaal waxaa jira caalami ah oo meel walba taga oo kasoo warrama.
Way horey u tageenba.
Oo marka hore dadka meeshaa ka taliya intay heshiis la galaan kasoo warbixintaasi xataa way ka qaalisan tahay warbixinada kale, waayo warbixinada maalin walba soo baxa ma aha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa reer Jubbaland. Waxaan leenahay horumarkaad gaadheen Allah idiin siyaadsho. Maayarka magaaladana waxaan kula dardaarmaynaa Jubbaland, madaxweynuhu Jubbaland oo dhan baa iyo wasiiradiisu Jubbaland oo dhan bay iyo afaran inay horumariyaan, laakiin maayarka magaalada waxaanu kula dardaarmaynaa inuu magaalada hormariyo oo dhaqaalaha soo gelahaya magaalada lagu hormariyo, dhismaheedii iyo jidadkeedii iyo caafimaadkeedii waxeedii, hadduu ilaa yidhahdo. Madaxweynahana waan salaamaynaa iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay reer Jubbaland, ciidan iyo shacabba, nabadgelyadu waa idin muhiim, waa inoo wada muhiim. Nabadgelyada hala sugo insha Allahu hadduu ilaa yidhahdo. Gaadhiga waxaan rajaynaynaa laga soo raaco mustaqbalka Kismaayo in Xamar laga soo casheeyo, haddana dib loo soo hoydo sidii barisamaadka ahaan jirtay. Waayahay, halka aan ku xidho haddaba barnaamijkaasi.
Xidhin.
Horaan xidho.
Ha xidhin, adeer.
Haye.
Reer Jubbaland guud ahaan waan u mahad celinayaa.
Waay.
Gaar ahaana madaxweynaha in isagoo aada u mashquulsan uu laba jeer iqaabilay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta diyaarad u kala dhoofta Kismaayo iyo Dhobley oo iyaduna hadda duulimaadyo samaysa. Arrintaasina waa arrin fiican. Waxaa la ii sheegay iyadana horumar inuu ka jiro wadadan aada Afmadow oo ilaa Dhobleyna sii aadi doonta. Fursado maanan u helin waxaasoo dhan, laakiin markaan insha Allahu tacaala soo noqdo, barnaamijyo ka hadlaya deegaamadaas yaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, aniga oo cameraman wata. Marka reer Kismaayo ha iga raalli ahaadaan, maadaama oo iyagoon raalli iga ahayn aan kasoo baxsaday. Intaasaan ku dari lahaa.
War raalli ka ahaada, ninku waa sadiiqe. Dad raalli ka ahaan weydaanna waxaa laga yaaba inuu raalli idinka ahaan waayo oo idinla dagaalo. Marka raalli ka ahaada.
Dadka ay ku dirin gaar baa qabtaa.